La yidhaahdana war ilmaadeeryo reer aakhiro, qof walba isagoo muldhisuu adduunka yimi, isagoo muldhisana wuu ka tegaya. 58 kan oday ee beri hore dhintay aynu sidan laabta ku sidan, qof walba damqanayo marka lasoo qaado, aan iska dayno. Taasuna waa iga talo. Inteena meesha joogtaana Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu noqono dadka jannada ku rafiiqa, dadkoodana wax wanaagsan u sheega, wixii dhaliile aynu aragnaana si wanaagsan uga hadla. Annagu xoola kuma qaadano, xoolanama dhaqaajiyaan. Xisbigaya baanu nahay, waanu la dhacnaa, waanu la kacnaa, waanu sugaynaa ilaa qiyaama intaanu ka dhimanayno. Codkana isaga iskale. Ma nihin maraq dhadhamiya siyaasadeed, ma nihin qof kibiliya ama ah fiidmeer marba qolalka ka lusha. Qab ha la yeesho, qolalka yaan la tegin, qolalka aan idiin qalmina ha tegin. Intaas waa iga talo. Waxa weeye qolkaasaan idinku ogay Caabi iyo inanta, maasha Allah la yaho, iyo intii lamid ee wanaagsan. Waan ka baxay, waana mahadsanti.
Aad baad u mahadsantahay, Ilwaaday. Soo dhawow adiguna, aayadaada qaado, dabeetana hej dadka intaan hadal baan siinaya. Heji war ii kaadi, waan suldaanow, labada hablood baan kaa hormarinaya, raalli ahow, suldaanka ummadda, dabeetana ku xiginaada.
Abiy guddoon.
Ku soco, Ilwaade.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, in adeer.
Ilwaaday, maalin dhawada baarashuudkaad goosatay, bal maanta guddoomiyuhu wuu yimi, maxaad ka fahantay hadalkiisii?
Allah. Maanaa goosan aniga? Miyaad igu ogeed aniga nicdaa iguma ogey wadankaba halkan aan ka fahmi lahaaye bahashu meeshuba ka degam damta la ahayd show xabiibil malaayiinkii baa ka maqnaa. Alla, maxaan ku diirsaday maanta. Waa haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala, Ilaahay ha ku simo oo cimrigii caafimaadkaba ha u siyaadiye ee madaxweynaha toddobaad ee Somaliland wuxuu noqonayaa, insha Allahu tacaala, Maxamed Kaahin Axmed oo ah Mujaahid Maxamed. Titlekii baan ka ilaaway, istakfirullah. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, Ilaahay subxaanahu watacaala.
Way iga qoslaysaa moogta, Ilwaad sii macmacaanayso.
Waar miyuu isyeelyeelaya? Quluub qalbigu igaga sawirayay.
Caabiyo, Ilwaad way soo noqotay maanta eh.
Ardow kaa jeedee nayaahe nadeejay ummad awal baa ila socday xagaan koostaaba.
Kiis badan baa loo xalayto, xalay bay iga qoslisay heja intaan kaa dhex kalay wada raalle. Waxay iga qoslisay, waxay qaadatay qaaradii Afrika, ma garanaysa, ciyaartii xalay dhinacna Argentina waxbaa la sheeg sheegayay, Messina way nacabtahay moogtay.
Diilkaa layga soo daadiyey xalay intan doontay huwantii.
Masar baan taageerayaan male, laakiin waxay leedahay ha Afrikaan taageeraya. Ku soco, ku soco.
Marookadii hadhayna waxay idhahdeen wax Afrika la yidhaahda annagu maba naqaane, magaca ayagaanu ku ciyaarayna. Iyagana waxaan idhaa afka dhulka ha loo daro, Afrikadani waaba huwan kale. Taa ma doonaye ee Maxamed Kaahin Axmed Ilaahay baa soo nabad celiyey, waan ku diirsaday maanta. Waa libaax mujaahidiinta inta nool Ilaahay haragga ha inoogu xijiyo oo halkii islaamii hore oo Ilaahay ha inoo ilaaliyo oo sharaftooda iyo cisigooda iyo karaamadoodaba ha ilaaliyo. Innaga maxaa inala gudboon? Qofka ku taaga qof mujaahida afka, anigu waxaan u aqaanaa dee wax kale ma odhan karo oo afkaygu ma qabte e, waa qof aan hagaagsanaynba dee. Eeg, bimacna alkalima waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala inta ka sokaysa sharafta iyo cisiga iyo xornimada iyo wanaagga aynu maanta intaynaasi halkaa kaga sheekaynayno looguma talagelin, laakiin Ilaahay yuu inoo diray 20 jiro maanta kuwa odayaasha gabgaboobay ee cadceedda casarka joogta ah ee nooli ay ka sii qoyan yihiin ayaa Ilaahay inoogu dhiibay guusha inay sharaftaa inoo yeelaan. Qofka qof mujaahiday afka ku taaga.
Cali baa halka saaranoo 15 jir buu ahaa berigu meeshaa dhex cararaya haddaanu ka yarayn.
Ma inankaa Cali ugu qorantay dee? Haa, waa mujaahid.
Hambase hambase.
Haa, waa mujaahidiintii, waa dhalinyaradii yaryarayd ee waxa weeyaan iyagaba aan la dhaafayna la dilayey ee qoriga qaatay ee aan qorigaba qaadi karayn. Marka walaalo, dee wadankii maantuunbuu siraadmo show waxa ka maqnaaba laydhkiiba, dee laydhkan maqnaayee la sheegayeyba show xabiibilmalaayiinku la socday. Ilaahay baa soo nabad celiyey Maxamed Kaahin Axmed.
Saad u aragteen hadalkan uu odhanayo xisbiyadii iyo madaxdii maalintii dhawada isu jawaabtay, arrinkaasi inooma hagaagsana, waa inaynu arrinkan aynu gallay iyo howlahaynu wadno tala qaran ka yeelano, waa isugu kii yeedhayaa oo loo hadlo si qarannimo ah loo hadlo.
Oo wixii naga dhexeeyana aan wada ilaashano, meel uga soo wada jeesano, istutuurtuurka iyo waxaan kuli isriixriixu aanu arrimahaas meesha laga saaro intaan xaaladda xasaasiga ku jirno.
Inaadeer
Ku soco.
Inaadeer, wuxuu yidhi ninkii jiray, ninna dhaqashuu kuugu dhabar jabay, ninna dhuuni buu kuu dhex joogaa. Dadku way kala duwan yihiin. Maxamed Kaahin Axmed hadalkiisa lexejeclo ayaa ku jirtay, lahaansho, damqasho iyo hadafkii uu u dagaalamay oo uu Ilaahay waa kaa tusay wadankiisii maanta adduunka la dhiilgaraynaya. Isagu mucaaradnimadiisu xataa waa mucaaradnimo miyirku ku jiro oo lahaansho ku jiraan oo lexejecla ku jirto oo wadanka isagu uu damqanayaa. Hooyadu ilmaheeda xidhiidh connection baa ka dhexeeya ilmaha iyo hooyadii. Wuu u damqanayaa isagu meel baa daloosha uu wadankan ugu halgamay. Isaga wixiisu waa lahaansho iyo lexejeclo ayaa ka hadlinaysa uu u damqanayo wadanka. Hadalkiisu sax buu ahaa, wax la qaadan karayana may ahayn. Nimankan isu jawaabayay dee waad arkaysan wixii intii yaraydee ha isu jawaabaan. Xorriyatul qowlka aynu leenahay iyo wadankeenna si kasta oo lafaha la isu jabiyo aan lagu kala tegayn, haddana qadiyadeennu ay mar walba number one ka tahay ayaa aynu ku nabad iyo caanaba maallay. Si wanaagsan buu u hadlay, waan soo dhaweynayaa mujaahidka. Mujaahidiintana ha laga fogaada baan leeyahay. Anigu qofka mujaahid soo hadal qaada, wallaahi bilaahi tallaahi waxba ulama hadho. Marka xabiibilmalaayiin soo dhawow baanu leenahay mar kale. Cimriga iyo caafimaadka iyo cibaadadana Ilaahay ha u siyaadiyo, rabbigayguna ha ku simo madaxweyne ka noqdo Somaliland iyo wadankii uu soo halgamay.
Aamiin. Aamiin.
In adeere aad baan idiin salaamaya, waanad mahadsan.
Aamiin. Hejay, adiguna qaada aayadaada, dabeetana suldaanka ummadda. Hejay, ma joogtaa? Hej mi mashquusha? Hejay, ma joogtaa? Ma laga maqlayaa?
Caabi, waan joogaa, waan joogaa.
Ku soco.
Ilwaaday, welcome back waan ku leenahay dee. Maxay haytay
Caabi baad dee dhegaysataa ejoyo, waan ku aqaanaaye, ku soco.
May, anigaba wave kuwii qaatay, waa caadi, waan soo noqday. Maxay haytay horta waxaynu ka hadla
Baaban isdhikaa ku biire ayaantii dhaweyd ka habaaba.
dee haa maalintii dhaweyta. Maxay haytay, anigu waxaan ahay waan dhageystay haa speechkii maxay haytay Maxamed Kaahin Axmed Ilxid, abihii Ilxid baa la yidhahaa soomaha caabiyow, oday la yaqaanaa buu ahaabeen.
Waa awowgii, waa awowgii.
Awowgii Haa, maxay haytay, haa, marka waan dhageystay dee waynu ognaho sidaa ay Ilwaa tiri.
Kaahin Ilxid.
Maxay haytay ninkani maalin isagoo meel ka khudbadaynaya wuxuu yidhi marka waan isla yaabaa buu yidhi markaan arko nimankii dee ka ag dagaalami jiray ama afartii ugu horreysaan israacno maanta midna aanu ibarbar taagnayn, ma garatay? Marka ninka waxaasoo dee dhibaato ah hadday noqoto maxay haytay usoo maray wadanka oo Somaliland, maxay haytay maanta qofna aanu dee waxba ku qabsanaynin oo aanu odhanaynin ama waxbuu iga qaatay ama waxbuu iga haystaa aanay jirin. Dee is very rare, waa very rare inaan la helo qof saas muxuu haytay u nadiifa wadankiisana dee laxjecladaasaa kaga jirta, waayo dee isagoo yar oo muxuu haytay darajo Ilaahay siiyey buu ka doorbiday inuu muxuu haytay uu dee wadankiisa iyo dadkiisa uu survive inuu ka save gareeyo ninkii kaligitaliskii.
Inta aan af Ingiriisiga fahmayn, very rare waa dhif iyo naadir. Ku soco.
Ha, Suldaana. Marka speechkiisana waan dhageystay maanta, wallahi speech fiican buu ahaa oo lex jeclo midhan ah oo dee waxaynu arkaynay beryahan meeshii dhammaydba madaxweynihii dhammaaye qaranka intuu halkaas soo taagay hadaladiisii aynu maqlaynay. Mucaaradkii maxay haytay xisbigii Kaah baynu arkayna waxay ku hadlayeen.
Speechka noo fasir walaal, speechka dad aan Ingiriish aqoon baa jire.
Ha, okay, waxba ma lehe eh.
Munay, munay, jooji, munay, jooji rabshada, jooji rabshada.
May dee u kaadi caabiyo Speechka maxay haytay mujaahidiinta dadka askartuun baa fahante eh. Dadka kale waa inay soo bartaan ilaan raggaas waxay ahayn rag maxay haytay
Overbay, overbay, overbay.
Dad waxa raggan maxay haytay la yaraysanayo waa niman ka soo baxay maxay haytay Russian universities iyo American universities. Dadkan imika kacay waxay wejigoodun bay arkeen moogteen mase isleeyihiin waa ya.
Marka nimankaas askarta qoriga sidatee dagaalamaysa markay hadlaana, dee caalamkao dhan baabay si soo taaga, ma fahanteen? Marka anigu Caabi waxaan leeyahay, hadalkiisii wuxuu u hadlay, dee waa nin wadankiisa dhex jeclo kale, aan foreign passportna haysan, sharci ajnabiya ma haysto, meel uga baxo ma haysto. Waynu ognahay intaasu ku dhex leekaaday uu maxay haytay.
Halkaa markaad marayso, dad badan oo Somalilandana oo le mucaarad baanu nahayba, waxay mucaaradnimadii dee anigu ma garanayo kolley. Maantana wuu sheegay, wuxuu yihi mucaaradnimadu iyo qarannimadu waa inay noo kala soconaataa. Ayaad moodaa, anigu ma garanayo, ma buuq bay rabaan, waa in layseryada bay mucaaradnimada ka dhigaan.
Caabiyow.
Maxaa ha ku soco.
Adaan su-aashaasan kugu soo celinaya. Maanta ma qof baa jira maxay haytay Maxamed Kahin mucaaradad wax uga sheegaya? Ma nin maxay haytay mucaaradnimada markay noqoto uga sheekeynaya oo odhanaya war mucaaradku waa saa iyo saas baa jira?
May.
Yaa ka mucaarad maxay haytay isagoo wadankiisa lex jeclo ka lahaa? Markuu dee Kulmiya soo baxay, ninkii meel kasta tegaya maanu ahayn. Marka cidina dee ugama
Afhayeenkii Kulmiyaaba muddo dheer ahaa.
Soo maaha? Haa. Marka dee waxaan leeyahay hadaladiisii hore dib ha loo eego, isagoo siyaasiyan muxuu haytay messagekiisa gudbinaya, dee haddana muxuu haytay wadankiisa muu burburinaynin. Maantana waxaynu aragnay dee isagoo madaxweynihii dhammaa uga lex jeclo badan wuxuu ka hadlay Sanaa, buu yidhi halkaa hala eego, ma garateen? Weli maynu arag muxuu haytay dowladda joogta ama muxuu haytay even mucaaradka, dee afkun baa laga leeyahay, waxaa la yaqaanaa uun imika maalintii dhowto hadalkii la yidhi oo kale. Dee waynu arkayna dad question garaynayo lahaa dee anagu meelahaasaanu kasoo horjeednaa, ma garatay? Oo aan oo muxuu haytay maxaa la yidhaahdaa, what's it called, recognition kan layna ictiraafkan layna siiyeyna su-aal saaray oo dee wixiiba diin ka dhigay, ma fahanteen? Laakiin the fact of the matter is haddaad wadan tahay oo ictiraaf doonaysid, dee godkuu kula gala waad ka dabagelaysaa, adigaan muxuu haytay dastuurkaagiina ku xadgudbaynin, ma fahanteen? Isaguna intaasunbuu dadka usii sheegu yidhi dee waddo saxa baynu ku taagannahay, waa inaynu united mid ahaanana, ma garateen, oo aan la kala jajabin, because kala jajabkaas wuxuu keenayaa muxuu haytay inuu cadowgu soo dhex galo wadanka. Marka anigu wallahi waan ogahay nin
Dee kelmadda keliya aynu ka midaysnayn, ama mucaarad ahow ama muxaafid ahow ama haddaad doonto qof aan waxbaba taageerinaya Somalilandana, inuu waddankani helo sharciyadiisa oo dunida ka muuqdo, kelmadda keliya aynaan ku kala duwanayn bay ahayd meel kastaynu joogno.
Ha Caabiyo, as landers de imika common ground waynaynu yeelano.
Marka
Maxaa imika haddii ictiraafka inu su-aalo iska weydiino, waxa common groundku muxuu inoo noqonayaa? Markaas waxaynu leenahay wadan baynu nahay, wadanimadeynaynu rabnaa inaan hor u dhaqaajino. Haddana wixii yara inoo soo kordhaba haddaynu su-aal question mark saarno, maxaa markaas xagaa loo socdaa? Meesha imanaysa ma ogtahay? Marka meesha waxay imanaysa tafaraaruq. Taasna imika waynu ognahay Somaliland in terms of foreign policygen inuu dabadda ka adag yahay, laakiin la rabo inaa gudiid laga dhexda laga jabiyo shacabkan ku dhex nool. Marka isaguna dee wuu reinforce gareeyo, wuxuu yiri un dee mid baynu naho, maxay haytay, aimkeenuna waa mid, midkaasna waxa weeye dee inaynu ictiraafkeena iyo horumarkeena. Markaas waan isku soco, Suldaana walaal.
Suldaano, ku soco, dabeetana ninkaa kaa sarreeya, dabeetana qac rijaal.
Horta
Ay, qolka ma dhowr qof oo shaqaanaa jooga oo maaragtay dee maa lay dhiibanaa.
In adeero waa suldaan baad ku xigtaa in adeere raalli ahow.
Hadal inaadan uga dhiib hadal Maya, siiba siiba hadduu qalooday wareedha annaga balaaya nama hayso.
Ku soco waaye ka horreeba.
Ciyaala Khaliijka looma ogola, waana casiirku waa ka
Waar ma idaysay Suldaano, ma idaysay naar mise waad qaadan?
War inaadan Hadal, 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 hadal waa kugu xiga
Waa inaad mahadsan tahay, tankis aad baad mahadsan tahay. War hore qolka waa ku cusuba Caabow, Caabow qolkaaga waa dhegaystaan iyo qolkaagu dee waa iska qolkaa xorkaa. Imika waana qoslo markaa tidhi baaggaa Ingiriiska nin walba intuu haye sii daayo, ha iska sii daayo, ma garata? Marka inaar dee waxba anna intaydii bay haysay, waan islahaa sii daayo, ilaa maantaba waa taagnaa. Marka aniga horta waa idin wada salaamayaa. War haddaan u soo noqono dee mataqaana.
Oo maxaad ii xasuusin weyd markii hore haddaad ii soo qorto? Balse ku soco, ku soco.
Dee intii bay haysay inaad yaroo soo korsiisay oo maanta dhan qol maba aragba noocaa la leeyahay intaada nin walba intaada yar oo cayn lahayn oo caadifad lahayn iska sii dayso siyaasadaada marso, qol la leeyahay maba aragba dadka, ma garata? Marka inaa roo ku salaamaya marka hore. Haddaan soo noqono, dee waxaa hadalhayseen maanta Maxamed Kahayn oo lasoo dhaweeyo xisbiga Kulmiye guddoomihiisii. Deenar Maxamed Kahayn si fiican buu u hadlay, sax, isagoo weliba xisbi mucaarida.
Mataqaanaayey dee waanu ku mahadsan yahay mataqaanaaye oo waxa weeye, laakiinse dee horta Maxamed Kaahin ismu bedelin, waa Maxamed Kaahin kuun baan anugu odhan lahaa. Dad badan oo Maxamed Kaahin mataqaanaa leh mataqaanaayey waa dee askari buu ahaa iyo wakaasoo mataqaana xamo wadi kara iyo askartu xamo wadi. War askartu jaamacado adduunkaabay ka soo qalinjibiyeenoo ciidamo uga soo qalinjibiyeenoo idinkoo dhalan bay adduunkan marayeen aa imika joogtaan. Marka anigahow mataqaanaa in adduunyadana niman janan araaba madaxweyneyaal u noqda.
Halkaan xasuusiye, waxaan ku uri inantaa waxbaa ku fogaanina, way iska kaftamaysay. Munaa la yidhaahdaa.
Waaye waa ka soo noqonaya
Caabi, caabi, dadku khalad bay fahmeen, waxay moodayaan inaan anigu si toosa u abaarayo nimankan oo aan neceb ahay oo wax ka sheegay bay moodayaan.
Waa ka soo noqonaya.
Anigu waan ogay nimankanu inay karaamo leeyihin, sharaf leeyihin, laakiin waxaan leeyahay
Maya.
Maya.
yacni markay doonaan bay dagaalami karaan, ma aha niman naxaya, yacni ma aha. Taasaan ka hadlayaa.
Okay, dadku baa iskii fahansiinaya. Ha, dadku baa iskii fahansiinaya.
Dadku waxayba moodaya, waxaan arkay iminka naaga iskala qaqabanaya, iminka nimankii baa kusoo darsoomay, maxaa la isla kala qaqabanaya?
Annaga anawaalin Haddaba Munay.
Brother Munay, dee sali cala nabi haddaba dee Munay inaad.
Shaydaanka inaga naarina.
Baa la isiira tusaaleynayaa ciidan. War cid isaflagaadeynaysaa ma jirta, de wuxuun baa laisu sheegayaa in adeero laistusaaleynayaa. Dhib ma leh haddaan lays caayin, mushkilad ma leh. De waxa weeye haddaa halkaa kaga imaada, de waxa weeye mataqaanaaye nimayahow, dee anugu horta xisbiga Kulmiyaan ahaa ee dowladdii hore ee dhacday, ma garateen? Markaa anu imika iska daawadaan ahay, mucaarid xoogganna ma yihi oo de mataqaanaa gacan kulul ku kaxayn oo de sidii berigii hore dadkii gacanta kulul kaxaynayay. De dalka wuxuu soo kordhay fiicanna sidaa dee mataqaanaa dadka caafimaadka qaba u ammaanayan baan u ammaanaya. De wixii kale dee dhaliilana de waa la sheegayaa in adeero, waanu mataqaanaa waanu iftiiminaynaa de, ma garato? Dee saashumbirayo heesoo sacabtumi mayno, adeerkay baa meesha haysto, anu waa raacaya oo khalad iyo saxba ku raacaya, de ma nihin anagu, ma garatay? Marka aniga how waa idin salaamaya caabo, hawshaada iska sii wado. Anigu taayir baa ka daba tegayey. De odaygana aan dhisno oo maaragtay
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay, waad iga qoslaysaa.
Jihada hagaagsan
Waad iga qoslaysaa, waxaad inteeda yarid bay haysay. Waad mahadsantahay, ku socod Suldaan.
Wallaahi ha, wallaahi de ma arag inaan qol noocaa la leeyahay intaad eer iska sii dayso, maba aragba niman dad iska jibaysan, qolal jibaysan oo haddii aad fikir ka duwanaato lagu tuurayaba.
Maya inaadeer Maya inaadeer, waxay yimaada dadkii, ha, waxay ii wada yimaada dadkeenii wada reer Somaliland baa halkan imanaya. Marka dhibaatada jirta dadka iskooda aragti maaha, mid walba wax yar baa u guntan, mid baa cadhaysan, mid baa qof ka soo xanaajiyey. Marka dabeetana haddaad tiraahdo war waxnaanu ka hadlaynay, qofka hadduu daalac ku marka waxaan ku lahaa bal iska sii daysa baan ku lahaa, moogta markay 10 daqiiqo 20 daqiiqo mid waliba ha ee miyir kale isula soo degaa baanu galnaa arrinta kale. Waa mahadsantahay inaad ku soco Suldaan, raalli ahow.
Absolutely.
May waa islaamaya oranayno wada waana siisan.
Okay. Horta nimada aad baan idin salaamayaa. Waxaan rabaa fariimo yaroo khalkhaldan oo meesha laga dirayna inaan ka daba tago waxoogay taariikhda.
Wax yar baan mashquulayaa, qax rijaal baa kugu xiga.
Waaya. Horta nimayahow, xisbiga Kulmiye waxaa la aasaasay 26-kii May 2002-dii, magaalada Hargeysana lagu aasaasay. Waxa weeye Maxamed Kaahin Axmedna goobjoog uu ahaa, aasaasayaasha xisbigu ka tirsanaa. Waxa weeye mataqaanaa xilal fara badan oo kala duwan uu soo qabtayna way jireen. Nin ka degan Maxamed Kaahin Axmed oo ka dulqaad badan oo ka siyaasisan oo ka farsamo badan oo ka logistic ka fiican oo aan garanayo maanta meel ku tilmaamaa ma jiro. Wixii barabugaanda suuqa la gashado iyadu waa arrin gooniya. Faan ma yaqaan. Haddaad waxa weye xoolo u dhiibto, xoolahaad u dhiibto isagoo mismanagement ku samayn baad ugu tegaysaa. Nin hantiila ah oo hanti meeluu kala geeyo ma aha. Somaliland waqti badan badan buu ka faa'iideysan karayay Maxamed Kaahin Axmed, weliya bile waqti fara badan oo waxaa jirta uu xoolo ka dhaqan karayey oo hanti ka dhaqan karayey oo uu maanta noqon lahaa ragga ugu taajirsan dalka ayuu noqon kari lahaa. Marka min fadlikum, qofka haddiiba xataa aad kasoo horjeedsanaysaan ama aad dhaliilaysaan ama aad aragti ka dhiibanaysaan, biographigiisa si fiican u barta, si fiican u barta. Nin ka degan oo ka siyaasisan ma jiro, laakiin waa nin positionka uu ku jiro iyo meesha markaa loo doorto si fiican uga soo baxa. Gudoomiye ku-xigeen waxa weeye mataqaanaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigu muddada ugu dheereyd ahaa. Waxa weeye mataqaanaa si qurux badan buu shaqada uga soo dhalaalay. Waxaaba lagu yaqaanaa xalinta khilaafaadka iyo mashaakilaadka, ama xisbiga gudihiisa ha noqoto ama guud ahaan dalka ha noqoto.
Mushkilad meel ka jirta oo uu dhaqaaqay oona ku guuleysan inuu xaliyaana maba jirtaba. Fideogii ugu horreysay ee saaka lasoo dhigay 9 saacadood ka hor ee baraha bulshada lasoo dhigay ee khudbadiisii, hadda intaanan qolka soo gelin baan eegay, wuxuu marayaa 619,000 oo views buu marayaa. Haddaba may garatay? Kuwii iscaayayey ee midna madaxweynaha ahaa, midna guddoomiyaha xisbiga ka ahaa, haddaad eegto way naceenba dadku. Waxaa jirta waxaa la yidhaha presidential speech, luqad madaxweynaha jirta, luqad musharax baa jirta, luqad guddoomiyaha jirta, luqad ummadeed baa jirta, wax ummadda loo quudhaa jira. Wixii afkaaga iyo carabkaagaasi soo marayo inaad dadka xataa nijaas dhagaha kaga shubto maaha, waa waali weeyaan. Wallaahi maanta markuu hadlay xataa kuwa aan Kulmiye ahayn way ku degeen hadalkiisa. Hadal madaxweyne oo dhan kasta taabanaya ayuu ka hadlay, oo arrimihii dibaddu taabtay, arrimaha guduhu taabtay, dhaqaalahu waxaanu taabanba ma jirto. Ayuu nooc maca hilibleyda Xamar joogta ee ina wareerisay ee 26-ka Juun banaanka isku soo baxda uu ka hadlay. Markaa guud ahaan fariintuu u diray xisbiga ka iyo fariintuu u diray madaxweynaha waan bogaadinayaa. Xisbiga Kulmiye mas-uuliyad baa ka saaran dalkan, mas-uuliyad weyn baa ka saaran dhexdhexaadinta khilaafaadka, isku haynta bulshada, ka shaqeynta arrimaha dibadda, ilaalinta iyo xaq dhowridda xorriyadda bini'aadanka ee reer Somaliland. Waxyaabahaas oo dhan mas-uuliyad gaara ka saaran. Riboodo ayaa jira guddoomiyaha horyaala oo waxa weeye dad xidhxidhan, dad waxa weye mashaakilaad la kulmay, dad waxa weeye mataqaana xorriyadda qowlkooda lagu xadgudbay. Waxaasoo dhan uu ka howlgelayaa guddoomiyuhu, waxaasoo dhan buu ka howlgelayaa. Waxa weeye dowladdu waxay u baahan tahay check and balance, cidina taa iskuma diidana. Dowladdu waxay u baahan tahay wax ku dhereeran oo ummadda ka hor istaaga haddii ay ku xadgudubto, ku takrifasho awoodeeda. Laakiin inaad dowladda check and balance ku samayso micnaheedu ma aha inaad gudin la dhacdo qarannimada Somaliland, ma aha. Dowladda iyo awooddeedaba waxaad ka adkaan kartaa adoo shacabkaaga la jooga oo fikiradooda iyo aragtidooda iyo waxay u dagaalamayeen intaba ixtiraamayo, qadarinaya. Waxaa la yidhaahdo relevancyga, ama inaad shacab baxdo ama in ayaama lagu hadal hayo, waxaa ka qiimo badan inuu magac ka hadho. Waxaa laga yaabaa inaad relevancy hesho bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood, laakiin magaca kuugu dhex jira relevancygaasi nabar buu kugu noqon karaa. Waa waxaa hadda sanadka ku xiga kasoo marka doorashada la gelayo ka aha waxaa la odhan doonaa waa ninkii ka horimi aqoonsiga. Waxaana toodiisa iyo khudbadiisa ku jiri doontaa aqoonsi baa dalka u keenaya. Marka guud ahaan waxaasoo dhan xisbiguu ka howlgelayaa. Halkan waxaan bogaadin uga dirayaa guddoomiyaha, waxa weeye mataqaanaa shacabka reer Somaliland guud ahaan bogaadin baan u dirayaa. Dadka aan xisbiga ka tirsanayn ee madalaha xisbiga imanaya sida qolkan oo kalena, waxa weye qolkan waa xorriyad, waad iman kartaa, waxaad doontaad sheegi kartaa. Inta uu caabicaa uu kusoo kordhiyo anigu kuma taageersan in qolkan inta layska imaado guddoomiyaha wax laga sheego, anu raalli kamay 100%. Guddoomiyaha siyaasadiisa iyo aragtidiisa iyo falsafadiisa, laakiin waa war monger halkan kama odhan kartid guddoomiyuhu, waayo waanu ahayn. Ma aha guddoomiyuhu war monger, waa nin nabadgelyada lagu bartay, waa nin deganaanshiyaha iyo xasiloonida lagu bartay. Reer hebel baan iyo xaafid hiblaayaani waxaas ma shaqaynaysa adeer, naga raalli hab. Fariintaana muran u dirayaa inay way maqan tahay. Guud ahaan qolka hadalka intaasaan kusoo koobayaa, dadka saaranna waan salaamaya guud ahaan.
Aad baad mahadsantahay. Qacrijaalow, ma joogtaa? Alxaaq Qacrijaal.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin nima yahow. Qolkuna si fiican buu u socdaa. Ninkii ugu horreeyay baa yidhi weli maara qorsan loo maamulayo. Waa sidaa weeye qolalka dee, macnawiyan qolalka dee loo baahaya baa caynkaas. Horta marka hore aan soo dhawanaya dee maanta anigu saaka markii waa soo jeeday aroortii hore bay ahayd markuu uu yimi guddoomiyuhu Axmed Kaahin mujaahidku. Dee intii aynu uga baranayn buu inoo yidhi, qalbigu inoo dejiyey, dalka wuu inoo dejiyey. Runtiina kelmada aynu u baahnayn oo xagga ictiraafka ah oo la doonayo wax dhexdhexaad ka noqda saddexda xisbi, waxaan isku hay labada xisbi waxay isku hayaan ayuu barteedii dhigay. Walaalka keliya u dhimataa weeye. Wuxuu ku yidhi kelmada anigu kale waxay dee waa bal wax kale baa haynoo joogeen ictiraafkan nin gooniya ma laha, innagaa wada leh. Mar kelmadda ayna dadka reer Somaliland ama xisbiyada qaarkood aanay fahmayn hadalkan dee nin weyn uun labada nin ee meesha marka maraya ina Kaahin iyo Maxamed Kaahin iyo Samaale waynu garanaynaa, way rag weeye baasha dejinaya runtii.
Waddankana maamuli kara haddii loo doorto. Waana jeclahay in nimankaas, waayo maanta kale baa la ogaadaa ninka dalkiisa waa xisbi mucaarad weeye. Haddii si loo yidhaahdo waa inuu oo de sidii ayaynu ku naqaanay matalan Waddani oo kale iyo xisbiyadan magalaysaa iyo marka caynkaas oo kale de waxa weeye, iyo sidaan iminka dadku leeyihiin mucaaradnimo ma hayno, bahabaha ma hayno, kala nin gidaarka iska fadhiyo, makhaad iska haysto, makhaadiisaas koob shaah maalinta Ilahay ka siiyo, ama islaan yaroo kaluun iibsata, ama unbaa koraya waxa dalka wax mucaarada ma hayno. Wax la mucaaradayo iyo xagga wax laga mucaarado iyo cid la mucaaradayo inay tahay danteedii ma garanayaan. Marka dadkii waxaa ku doodayay sidii yaroo khafiifa ayuu u qanciyey. Marka anigu xisbiga Kulmiya maanta marka hore yaanan moodin dadku inaan xisbi Kulmiya ammaanayo. Anigu waad ogtihiinoo xisbiyadaydu saddex xisbi waa isku kay mid, laakiin dee mujaahidka xaqiisa horena waan u siiyey, iminkana waan siinaya. Haddaba garateen, barteeda buu dhigay, waynu ku doogsanay oo si fiican. Yani waxa weye 80% waxay inuu yidhahdo dee wakanoo madaxweynuhu dee mucaaradii waxaa laga helo, laakiin no, halka maanta wadda dalku taagan yahay ayaa halkaas, because waxa weeye 80% inagu waxaynu isha ku xidhnaa waxa weeye isha la yado ictiraaf dalkeena maanta. Ictiraafkaasi muxuu wataa? Wuxuu wataa amnigeenii, wuxuu wataa danaheenii guud, wuxuu wataa wax walba. Inta kale soo hadhay ee dadku yidhahdaan halkan baa xukuumadda wax ma qaban iyo kani ma qaban iyo baba, waxaas waxa weeye waa beebka xaggiisa dambe raacayaan. Laakiin maanta isha maxaynu ku helnaa? Waxa la yidhahdo nuqda ictiraafiya, ictiraaf aynu waddanka adduunka ka helnay oo sidaa albaabka sidaa inoogu dhakada inooga saaran oo weli aan xagga noo dhicin, xagga noo dhicin taag oo ragna inu doonaya inay aakhiro inoo dejiyaan oo weliba innaga ayna isticmaalaan dadkeenna, inaguna aynu doonayno inaynu ka gudubno. Bartiiba marka halkiibu ka gudbiyey, wuxuu leeyahay anigu waxaan doonaya ictiraafkaas inuu biay dariiqa socdo. Marka waan kusoo dhaweynaya guushaas halkaas, maasha Allah, caafimaad badan Ilahay uga rajaynaya. Taa markaa hadlo nimiyo kule qolaya, haddii maanta waxbaa yara qoladii beriga hore xagga hawdka maaragtay iyo banaanka dhibaatada ku badnaan jirtay, waxaad maqan jirtay dad baa geel kala qaaday, dad baa wax isku haya, xabad halkaa ka dhacay, cid baa ku dhimatay bab. Hadda waxaad maqli doontaan dhowrka sanadoo soo socda buurihii baa dadkii ku dhimanayaan, waayo noocadiiba xagga buurta usoo wareegtay. Marka waxba ha la yaabinina, ayaa dhow buuraha waa lagu dhimanaya meel walba, ilaa marka laga bilaabo meesha laga soo bilaabo Warsangeli digo ee Laascaanood, halkaa Laasqoray baa Laasqoray ilaa iyo Saylac, dadku beri dhow dadka buuraha deganaa ee iska deganaa dee aan cidba ka dhima jirin, beri dhow roobka soo daadanayaan, because nimcada halkaas waxa gashay wax la yidhahdo dahab iyo macdan, waxaase dabadna dhibaatadeeda wata. Maalinta qof ku dhintana waxaa gelaya tan intaasoo tan oo hubaa galaya, weliba hubka dad wax gumaadaa galaya, hubka la yidhahdo qoriga akayga b halka la yidhahdo qoriga kale imka dadku ay dhalinyaradu sidaatee isku ku xaragooto ee waaweyn la yidhahdo b maxaa la yidhahdaa magaca anigu ma aqaani baraade baasi, waxaasaa gelaya. Marka ayadha waxa dowladduna waxba kama qaban karto, khaladkaana waxa iskale dowladda. Haddaanay maanta boqolaal ciidan ku saarin buurahaas oo wuxuu dibadda aanay kasoo dhigin, dee dowladaha imka ay saaxiibkeena aan la kaashan. Marka waad maqli doontaan iminka waxaas waa iska qof baa halka ku dhintay, labaa ku dhintay, shan baa ku dhintay, halka saasaa loogu dhimanayaa, xabadxabaddu soconaysa. Taasina waa taa. Niyo xalayto waxa dhacay wadda adduunka, waxaa ka dhacay ciyaar la yidhahdo ciyaar u dhexaysay Masar iyo Argentiin. Dadkeenu ma fahansana wax, waxaad moodaa dad hurda inay yihiin. Ciyaartaasi waxay ciyaar dee dukaaska caalam ka socotay, laakiin isu bidisay markii dambe siyaasad iyo diin adeeg. Diintan waxaa ka dhigay nimanka la yidhahdo Masaarida oo dee Ilaahay akhasa naasa wishil ard. Haddaan maqashid dadka adduunka ugu xun shicib iyo xukuumadu waa Masar. Qaar baa iminka laga yaabta muxuu caaya, weydaan la shaqaynin, weydaan la noolaanin, weydaan. Haddaad maqashid adduunka, ummadda adduunka ugu xumi waa Masar iyo niman yad Bangladesh. Bangladesh markaa isa muujiyaan oo dee foorkiiba hoos u dhigay, laakiin kuwan Carab Liiga Carabiya iyo waxaana magaca sabaasana u soo qaaday, iminkana waxay isuba haystaan. Dabeedna Maraykan bay tageen oo diintii bay geeyeen oo ninkii kabtankii watay baa calankii ama maalintii hore Faransiis isku duuduubay. Qoladii Argentina markay arkay inuu ayaantii hore uu la ciyaarayay weeye bay maanta inaga wax la soo bixin ka Israa'iil. Kole dowladda Israa'iil iyo muxuu ahaa Argentina aad bay dad aad isku dhow, dee isku siyaasadda baan filaya. Marka xalayto waa dee Masaarida afka dhulka loo dhigay, weliba si xun looga badiyo marka hore ya. Marka adduunka xalay waxay kala raacsanaayeen Masar iyo Argentiin. Xataa Suudaanta oo dee ay baabi'iyeen oo caayaan oo bidhito ay TikTok isku laayeen oo 80% Suudaantu xalayto waa isba ka waran Suudaan waxaa la raacsanaa Argentiin. Israa'iil waa laga dabaaldegayay meel walba, Masaaridaas dad boqolaal Lubnaan waa laga dabaaldegayay, Lubnaan waa laga dabaaldegayay, Suuriya waa laga dabaaldegayay, Masaaridaas la dhacay.
Marka inagu waxa garan waayay inaynu siyaasadda ka dhacsannahay dal dowladdeena iyo dadkeennu iyo inaynu iskanahay dad aan waxba garanayn majeed, yani dad aan xalay waxaynu isbiya raacino maanta khari, waayo waxa weeye dalka labaad maanta loogu yani hadalhadin badan yahay inuu Israa'iil soo raaco waa Argentina, waana dalalka iyaga Brazil iyo waa dalalka kubadda caabudo moogta. Niyo madaxweyneyaal baa u dirayay tahaniyad u dirayay halkaa waxay in Soomaaliya intu ka faa'iidaysato oo Masar oo amaan aynu kalana aakhira loo dirtayna aynu aakhira geyno. Argentina xataa aynu ka xumidhkada cadeed madaxweynaha madaxtooyada jooga anigoo daan waxaan u lahaa xataa khirada isu soo baxo taageera ciyaartooga Argentina daalama aynu ka sugayno wixii ugu weynaa oo ah inay in ictiraafaan dadka oo la soo jiitaa. Marka inaad Somaliland way ka dhacsantay xalay adiga arkay waxay sameynayeen qoladan aynu saynay faqashtu dee way Soomaaliya sii marayeen oo Masar bay daba cararayeen moogta. Marka ummad ka dhacsan baynu nahay baasha siyaasadda wax afka laynooga guro mooye waxbaba garan mayno. War baasha nuqdada siyaasadda waa laga faa'iidaystaa markay kusoo hormarto. Adduunkii waxaa isku dhacay dadkii oo dhan wixii siyaasadda Masari kasoo horjeeday oo Suudaan soo isku dal maa Suudaantu dhan naclad bay ku tufaysa xalayto. Itoobiya waxay ummadoo dhan way tahniidanayeen, waxay tahniidanayeen Argentina. Innagiyo maslaxaddii halkii oo wasiirkeeni joogo oo maslaxadii naga soo gashay way bay dowladdina hawsha u geli weyday ama shicibkiina u fahmi waayeen nuqdada caynkaas.
Qaxrijaalow, dowladdeenu mid masaxadi ka gashay mid kala toona waa waxaynu ku canaananaynay jug iyo jaabtoona ma tidhaahda inaada mid maagaya iyo mid maslaxadi kaga jirto midna arki maysid iyadoo wax ololaa wada.
Ha inaad Ha hataa Israa'iil baa laga taageeray oo waayo iyagaa doontay waxaan markii hore oo markuu gacmaha saa leeyahay ka xume maartay xisaan la yidhahdaaye Israa'iil buu la hadlayaa oo markuu calanka saa u dhukanaya maartay marka calanka yar Israa'iil saa loo soo saaraya meesha marka iska hor imad baa yimi siyaasadeed baa yimi moogtay. Marka waxaynu ka faa'iidaysano laakiin maca asaf kama aynan faa'iidaysan. Waa salaam iyo salaam calaykum ku socda sida kale dee waa iska okay wey xaaluhu xaaladaha dibadu way fiican yihiin.
Waa Waa mahadsantahay. Matano, miyaad wax odhanaysaa? Matano ma hadal badna, isagu shaqadii buu ku jiraa. Okay, afraadii yaa soo horreeyey iyo Western oo ku soco. Afraada ma joogtaa?
War salaamu calaykum Caabiyow.
Western ku soco. Haa, dabeetana afraada.
Western C.
Ma hadla Caabiyow?
Ku soco.
Haa, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa Cali mujaahidka, suldaanka iyo inta kale aanan iyo Guuleed iyo Qax Rijaal. War waan salaamayaa dhammaantiin iyo inta dhegaysanaysa oo 190 100 ah, 100 qof ah, dhammaantiin waan salaamayaa. Qolka shaashadana garaaca, xoogaa baan soo garaacay, nin walbaba soo garaac, waxbay taraysaa si ay si fiican inoogu qarxiso. Sheergareeya, wada hawsha dhinacaa kala wada Caabi. Salaanka bacdi niyo horta dee guddoomiyihii baa laga hadlayay, si fiican u hadlay, anumaan dhegeysan. Dadka wuxuu yidhi ayuunbaan ka helayaa, waxaanan u dhegeysan waayey waqti umaan helin. Hase ahaatee waxaan ogahay siduu u hadli doonaan waan sii ogaaba, sababtoo ah ninku markaad og tahay siduu yahay mujaahidnimadiisa, laxjecladu dalka ka qabo, siduu ugu samro, siduu iskaga deganaa isagoo mujaahid weyn ahaa aan meelna uga soo qayb gelin, halganuusaa ugu jira wadanka dhowra, wax walba la boobayo aan taaban. Anu waan arkay, waana la fadhiistay oo waktigii Kulmiya Siinaaya ololihiisu socday ayaan isbaranay oo aanu miitinka wada qayb galnay annagoo dhalinyartii markaa socotay ah ee ka socday qurbaha. Haddaba siduu aan iminka la sheegayo sidaan filayay inuu hadlan weeye oo cajaladihiisii horena maan haystaa, kuwo anigu aan video ka duubay baan hayaa. Marka waxa weeye dee ninka mujaahidku ma leexleexdo, maalinba si ma noqdo, toos unbuu socdaa ilaa uu hadafkiisii gaadhayo. Waanan idinka maqlay, waanan idin dhegaysanayaa, saa fiican u hadlay, waa sida niyadda ku hayay oo u hadli doonana iminka iyo kadibba u hadli doono, waddanka uu dhowrayo oo mucaaridna yahay, laxjeclo uu ka qabo. Taasi dee ninka waa geesiga mujaahidka oo Insha Allah madaxweynaha inoogu xigay Cabdiraxmaan isagunbaa noqon doono oo ay u sallaxan tahay. Xagga taageerada Masar iyo Argentiin, ninka Qac Rijaal isku mabda' baanu nahay. Warniyo anuu habeenkii dhaweyd oo dhan waxaan taageerayey Argentiin. Waxay lahayn, maxay u taageeraysaa kuwana muslimiina? De anuu Masar waan tego, waan ku noolaa. Xaggee muslimiin ka yihiin? Kristan bay leeyihiin oo aanu hareera ka fiican, oo weliba kristankoogu sida kuu soo dhaweynayaan waad yaabtaa. Kuwa muslimiinta iyaga ka soo dhaweyn fiican. Anuu waan la jaar noqday oo wax waan la cunay kowdhe. Kuwan kale horta hilibka iimaan la-aan bayba ku qabaanba kowdhe. Waad yaabaysaa, waxaad moodaa adduun inay ku soo noolaayeen aan weligood xoolaba dhaqan. Nimankan waa niman yuuga mayuuga, looma dhowaado Masaarida. Waxaan u taageerayaa waxaydaan ogeyn, haaf Israa'iiliya ku dhex nool Argentiin oo bacmushtara, waa dowladda labaad ee inoogu xigaysa. Beel dheer baa laga fikiraa. Sida Qaxrijaalu sheegaya waa run. Taageera oo waxaynu taageernaa mar walba kii innaga faa'iido ay noogu jirtaynu raacaynaa. Maxaa Masar kaa galay oo Xamar looga dabaashaadayo? Hargeysa in laga taagaya habeenkii dhaweeyey Argentiin calankeeda oo la yidhaha waa kuwa walaaladayo, qac hay yidhaahdaan wax alla waxa cadowgiye. Reer magaal baa la noqdaa adduunka la socda, siyaasadeennu halala socdo. Arrinta Qaxrijaal ka hadlay, anna wallahi saanbana keli baan si ku ahaa, dadkii oo dhan ilamay fahmin. Okay, war mar walba maskaxdeennu waa inay furnaataa, wixii waddankeena u dana waa inaynu eegnaa mar walba. Kiina raaci doona ka soo socda waa inaynu soo jiidanaa oo aynu isbarnaa inagu. Waayo adduunka calankeenii 26-kii Juun 60-kii dhashay, dee intaynan hadlaysaa ninna ma jirin, intaynan qolka ku jirtaa ninna muu dhalan. Ina Kaahin iyo Muuse, ina Kaahin iyo Muuse, ina Kaahin iyo Muuse, ina Kaahin iyo Muuse, ina Kaahin iyo Muuse ka helaa wixii hore 60-ka ka horreeyey. Somaliland way muuqatay oo calankeeda waa kaa ansito, calankaasay Somaliland lahayd, kaasaa la taagi lahaa. Waa laynaga dayriyey, waa laynaga wasakheeyey. Kaasaa maalintii la taagi lahaa. Kan muxuu yahay? Calanka Ingiriiska dhinac buu ka wataa, inta kalena waxaad ku caan tahay baad ku sawiranaysaa. Goodirka aynoogu sawirnaa waa kay wadato Australia, waa Ingiriiskii dhinac yar, inta kalena xidigaha iyo waxay ku caanka yihiin bay ku sawirteen. Kanadaa lahayd kanoo kale waxaa lahaa, maxaan ku idhaa, dee wadamo badan oo Ingiriisku uu markaa protectorate u ahaa ayaa watay. Innagaa hoos isku dhignay oo maanta calan yar xunoo buluuya iyo Jabuutidaa shalay dhalatay wixiiba ayna dhaafeen oo historygeenaana ka horreeyey. Dee ku arki maysid historyga anugaan soo arkay, librariyadan soo arkay, ku arki maysid wadamo kale saa u muuqda aan Somaliland ahayn. Wadamada Africa meelo badan baan jirin oo iminku la qayqaybiyey, haye, oo Sansibaar iyo Tankanika wax kalea loo wada yaqaanay. Xitaa Suudaan iyo Masar isagaa wada haystay oo magaca kalea loo yaqaanay. Waxaan oo dhan waynu ka da'horeynay. Dee inaa kuwiina dhalay baa khalad ku geeyey oo qaldaamiin ahaaye. Dee maanta haddaynu soo ceshanay historyga horaa lasoo faqaa, kaasaynu waxaan ku doonaynaa. Ka 91-kii maaha, kaas 60-gii iyo wixii ka horreeyey ayaynu waxaan ku doonaynaa, sababtoo ah xitaa 1945 dee inta ka qayb gashay dagaalkii adduunkao dhan waa kan xuse ee de sameeya. Innaga imisaa u dhintay? Adeerkayba ka mid ahaa, imisaa u dhintay? Dee wax alla wixii Ingiriiska waqtigaa dagaalka uga qayb galay dee Somalilander bay haayeen. Taalooyinkii Cumar Kujoog baa ku yaala, maxaan ku idhaa, Berberiyo Hargeysa dhexdeeda. Cidi ma tagto, ma xusto. Nin wuxuu ahaa sargaal sare ah oo xitaa Ingiriiska la joogu isagu maamulayay. Dee waxeedii oo dhan mee waynanu ku doodnaa. Meel walba historygeennaa yaalla. Haye, Darwiish, Darwiish baa iminka la idhaa. Darwiishka yaa lahaa? Nin Isaaq u haayo oo halgamayey, soodka reer dhan isku raray iminka.
Magacaanay lahayn inoo sida ee rartay, historygiisana ma hayaan. Haye, Maxamuud Darwiish inuu nin Isaaqoo Habar Jeclo yahay dee ma oga miyaa? Dhulbaantaan magaca Darwiishta haya, waa noo dhiga magaca annagaa lahayne. Waxayna inaynu dub soo ceshanno weeyaan, oo waxayna o dhan aynu tirsanno oo lagu faano. Haye, oo maxaan ku idhaa, Hargeysa secondariga ugu caansanaa waxaa la yidhahdaa Faarax Cumar. Maxaa loogu magac daray? Dee halgamaa weyn buu ahaa. Secondariga labaadna 26 June baa la yidhaa, oo waxay ku astaysan tahay 60kii. War historygeena oo dhan baanu haynaa, waxeenii hore waa la soo celiyaa. Mujaahidiintii dalkan ka muuqatay ee calanka Carabta ku dartay, Cumar Carto Qaalib. Haye, ma Soomaali baa Carab taqaanay? Isaga af Carabi ku hadlay ku daray oo ay yaabeen, waayo wuu ku gebyi jiray Carabiga. Haye, Sacuudiga intuu u tago way wada yaqaaneen, ayuu u gabyaa, isagaa ku daray. Masiyaad Barraa yaqaanay. Haleeyadii baynu ahay waddankan waxaa Soomaaliya la yidhaha o dhan oo magac lahaa. Iminkana inaga waa lanaga dhigayaa dad yar oo idoona oo afar qofa. War heedhe, dee innaga cidnayna ma qarin karto, sida qoraxda sacab laguma qarin karo, saasaynu nahay. Haddaba aynu ismuujinno, wadajir aynu haano. Maantana dee xusbigaasaynu taageeraynaa, Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale, saasaynu u daba taagannahay, calankoogaynu lulaynaa si nabadgelyo ana. Inagu mucaaridkeenu weeye oo dalka buurano u fuuli mayno, dadna u leyn mayno, xaq uun baynu ku helaynaa xaqa.
Aad baad mahadsan.
Haddaba qofka idhaa maanta askari ha u dhiibanina, askari uunbaa xorriyadaadii ilaalin kara. Adduunka oo dhan madaxweyneyaasha soo maray nin walba janan buu ahaa, raganimadaa ku jirta. Ay ha ka biqina inantii tiri yaan loo dhiibin, waad khaldan Wallaahi daa sida
Inantaasi ma joog. Raalleexo.
Waan ka dabageenaya wallaahi sida Barada lagu
Maya, maya. Maya, maya, inanta hoos baan geeye, waxaan ku uri kor uga socda, ku socda.
Libaax lugtaa la qabtay, isna xoogaa yar xagag buu noqday oo uu yar adkaaday. Laakiin Maxamed Kaahin waa nin wax yaqaana, qoraalkiisa qoraabad yaabaysaa siduu yahay. Haddaba aynu kor u qaadno magaca. Waxaan idin leeyahay cadowga Somaliland ha jabo, dheen walba waa laynaga sheegtaa. Maantadaa qulan ku jiray oo ah maxaan ku idhaha kuwa Puntland aynu jaarka nahay.
Soo koobna, soo koobna. Western, soo koobna.
War Sool iyo haye, Sool iyo Sanaagba iyagaa iska sheegta. Taan ka yaabay waa taa, biyaba uma cabayaan. Markay tirada tirinayaan Sool iyo Sanaag bay toos u leeyihiin. Haye, toos ma biyaba uma liqayaan. War soo tan innagoo nool dusheeni lagu sheeganayo, maxaynu sugaynaa markaa? Arindhaha baylanko sii dayno, waa inaynu gaadhnaa xuduudda. Haye, waan islaamee, la wareego qolka kiciya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Afaraada ma joogo horta. Mataano, miyaad wax odhanaysaa? Mataan shaqo ku jiraa baan filaya. Guulada muudgal.
Caabiyow, caabi, caabi.
Ha, caawa kiis baad gashay weyn, waxaan ku
Dee inaadeer, dadku khalad bay ii fahmeen, mikrofoonka maad yara siisid.
Ha, me anigu waan fahansanaya khalad kuu fahmay, waana ciyaaraysa, laakiin adigu waxaad kala
May, ma ciyaaraynin, khalad bay ii fahmeen, khalad bay ii fahmeen. Aniga waxay iga dhigeenba in anigu adeerkay wax ka sheegaya ama kuwo kale wax ka sheegaya. Anigu mujaahidiintoo dhan waan taageeraaba. Markii hore ama halkan ka sheega, waana dadkii maanta waxaa yaran ku naaloonayna keenay. Maba odhanba way khaldan yihiin, laakiin waxaan idhi kii hore aynu ogeyno waa inagii Sool bari xageed geysay baroortii inaga baxday ogeyne. Ka warama haddaynu mujaahidiinta ka yara gaabino, xagga kale ku eegno diblomaasiyadda? Dee fikradaydun baan soo bandhigtay. Ee macnaheedu maaha inaan anigu adeerkayna wax ka sheegayo, mid kale mujaahidana wax ka sheegayo. De macnaheedu sidaa maaha. Ta kale
Anigu waan ku fahmay laakiin dadku waxay ku moodeen inaad maagayso, laakiin anigu waan ku fahmay, aragti unbaad keentay adigu.
May, aragti un baan kale. Ta kale, anigu dee adeerku wadani ma ihiye, wadanka fikradayda ayaan kaga hadlayaa. Raggana inay siyaasiyiin yihiin, inay waxa keeneen, inay iyagu meesha ka mas-uul yihiin, inay yihiin maxay saraakiishii, inay korneyladii yihiin, inay mujaahidiinta yihiin. Anigu dee inta midna ma diidaniba, maba odhanba intaa midna maaha, darajooyinkooda kama qaadan.
Anigu waan fahansanay, waa mahadsanta, waa mahadsan tahay.
Laakiin waxaan idhi wadan kastoo askari loo dhiibaa anytime buu kululaan karaa, wayna inagu dhacdaan idhi inageenan bay inagu dhacday Waa inagii Barooranayna Sool bari xaggeed geysiye marka hore su-aal weeye iyo dhuruqdaa guraynay.
Waa arag waa sax.
Marka haddana halkii haynugu celinna hore aynuga yara soconno. Dee intaasuna khalad maaha. Ta kale, anigu dee dadi garanaya moogtay TikToka jooga, haddii la maqlo maxay ahaday munaaba dee arrimaha ka hadashay iyana kaahiniyo, dee waa telefoonkaa laysoo dirayaa moogtahay. Anigu adeerkay kama hadlin, absolute adeerkay kama hadlin. Ninkan iyo aabahay saddex bayba kala tirsadaan.
Adeerba maaha halkan ii kaaday, adeerba maaha halkan dadka joogaana kuma garanayo maxaa la yidhahdaa munaay, laakiin Maxamed Kaahi waa nin ha Maxamed Kaahina maad maagen ismujaahidintana maad maagen.
Marka aniga
Anigu waan ku fahansanaa, laakiin dadku waxay ku moodeen inay leeyihiin inaad leedahay nimankani waa niman rabshad wadayaala ayay kuu fahmeen dadku, oo hadday doonaan holac inaga shidi karaa.
Haa, saasay ka moodeen, saasay moodeen.
Meelahayna
Anigu waxaan ka wadaa boolshidnimada ma qaadan karaanoo yacni haddii nacnac yar dareemaan, yacni waxay odhanayaan dee dhirbaaxo kulul bay ku dhufan karaan.
Marka waa Mahadsanta.
Marka waddankeenuna maanta dhirbaaxa uma baahna un baan ka waday, laakiin muna Imeeday inantii muna uu warbal.
Mahadsanta. Arrintaasi way dhammaatay, way dhammaatay. Muudiiga afraada ma joogtaa? Afraad, afraad waa yaro haa, dabeetana jeyo ku xig.
Asalaamu calaykum. Mar labaad waxaan usoo galnay in Maalmihii ugu horreeya waxay meesheegareeyeen Argentina fursadaha aynu lumino mar walba.
Calaykum asalaam.
Imanka berigii dhaweedee xisbiga mucaaradka kaa hadlay, xisbiga eeg, xisbi mucaarada haddaad aragto hadlayaa, wuxuu eegtaa fursad. Marka ma qalad ba ma sax ba, taas waa arrin kale weeyaan. Laakiin waa waxa weeye, muxuu hadlayaa? Wuxuu hadlayaa because wuxuu arkay meel daloosha. Meesha dalooshaan inaan duwa rabay inaan tilmaamo waxa waxaan keenay dadku inay la socdeen mooye. Waxaa kow hadlay ninka wasiirka madaxtooyada Leela Khadar. Ninkaasaa maagay oo yidhi Nairobi bay tegeen.
Ha, wuxuu sheegay dad Nairobi tegay oo reer Somaliland oo aad arki doontaan buu yidhi, oo yidhi maxaad haysaan? Ninkaasaa hadalka bilaabay.
Markii u horreysana ma ahayn, dhowr goor hore dhacdhacoodu waa badnaa. Qolada dowladdu waxaad moodaa in meesha gebigeedaba aanay fahansanayn. Wayna wada ognay, laakiin waa inaanu hareere joognaa. Waa qolo indhala, waa qolo dhegala. Xaqiiqdu waa caynkaa weeye. Amba adeer oo ahaada dadka qaarkood, amba ayeeyo oo ahaada, really could careless. Xaqiiqadu waxa weeye wax niman wax la socda maaha. Tala adduun waxa ka yaqaanaan bahal iska soo duubanayo waxaanad u fadhiyin. Wasaaraddan la yidhahdo informationka, iclaanka, wasaaradda warfaafinta weeye ta u baahan in dadka hagto.
Wasaaraddaasi waa ta ugu bajedka badan le wasaaradaheena, waana fadhidaa haddana, waa kasii dartay.
Way fadhidaa, ha, literally they don't exist. Maba jiraan ma imika indhahay baktiisatay. Waa calaa iyo xaal, waxa weeye qolada mucaaradka ninkan la kaa muu helin fursadda ah. Hadday iyagu dadka waxaan u sharaxaan, maayna kolba habar yar iyo oday yar meel ka soo hadlisay, amba oday yaroo muxuu ahaye kitaab yar jiscaba garanaya oo aan aqoon badan lahayn, inay soo fadhiisiyaan bay ahayd dadka oo keenaan muxuu fuqahada, dadka aqoonta ula diinta, oo TV-gu duubo oo dadka ay horta ugu cadisiiyaan. Taas waa xaggii diinta. Waxaan soo xasuustaa sheeko berigu nin wareegay sheekay oday. Wuxuu igu yidhi Ingiriiska berigii waddanka joogay ku yidhi waxaan rabaa inaan afkiina Soomaaliga aan qoro. Dabcan dee Englishka waa taqaanaan, waxa lagu qoray waxa la dhahaa Latin script, waa xuruufta la ABCD da oo qoloba dee ay si ugu dhooqdo moota Europeanska, hadduu Talyaani iyo hadduu Spanish iyo hadduu Faransiis iyo Latin. Muxuu Latinkii bay dadkii eeg. Waxa weeye afka xoogley baa dhex cararay. Wuxuu yidhi Ingiriis waxaan idiin keenayaa oon rabaa inaan ku qoro afkiina luqad la idhao Latin. Eeg, waxa weeye Latin, Latinkii bay ka dhigeen Latin. Waa la dhagaxiyey ninkii Ingiriiska ahaa, dhagaxyo caadiya waa la tuurtuuray, waa lagu kiciyey dadkii. Waa wixii iskuullada la baabiyey weeye, iskuulladii sii horreeyey. Iskuulkan maqashay sheekh la yidhahdo dadku waxay
Waa arrinta imika odhanaysa dee waa diin la'aan inta magaalo la soo qaato magaceeda.
Wataa waa waxaa imika inagii laga dhigay dad ridoobay. Waxa weeye haddii laga afbadiyo oduu aad shaqaysan weydo, waxa weeye waagii baryaba inta lasoo qaado ayaa maxaan ku dhahdaa foosta xaara dusha lagaga shubaya, oo leeyahay waa nijaas. Right. Marka iskuulka aad aragtay sheekhay 1937 kii u horreeyey la furay, waxaa ka horreeyey 1897 kii 98 kii meelaha ayaa iskuul laga dhisay, waa la burburiyey.
Weliba haddaanan khaldanayn buuq baa ka dhacay baa la yidhi.
Waka waa la burburiyey, waa iskuulkiiba waa 1898. Waxaad baasa qaar ku oranaya iskuul baa jaamacad baa halkaa laga dhisaa, Suudaan baa la geeyey iyo Kenya la geeyey. Eeg, dad waagii baryaba khasaare u jooga. Wasaaradda iclaanka Wasaaradda madaxtooyada iyo madaxtooyada lafteeduba inay dadka usoo bandhigaan bay oo ay tusaan. Matalan, waxaa jira inaad maxaa aad xagga diinta ka barto dadka, waayo waa meelahay u jilicsan yihiin, waa gol jilic. Eeg, waa lagaa soo abaaraya.
Dee afraado in adeer halkii iyagu wax tartiibin lahaayeen ee dulqaadi lahaayeen ee xal siyaasad, arrimaha siyaasad iyo xagga diinta iyo xagga dhaqankaba, ilaa awooddii dowladnimo iyo waxay hayaan isgaadhsiintii, iyo waxaad moodaa inaanay uga bilownayn waxaasi in adeer aad moodo dad markay soo toosaan wax iskaga kacaya. Weli waxaad moodaa qaarkood inay mucaarad yihiin, qaar baad moodaa inay mucaarad yihiin oo bannaanka joogaan.
Ha, exactly. Eeg, waxa weeye khudbaddii uu akhriyey madaxweynuhu wadaarkii waxa lala yaaba ahayd. Waa nin meeshaa duminaya ayaa waxa soo qoray. Waa nin raba inuu ka takhaluso ninkan. Waa ninkaa dhaakadhaakada waynu ognahay, laakiin waynu ku qabnay. Waxaa jiray nin la odhan jiray Bush, President Bushkii yaraa, nin wuxuu iska ahaa iska baaba ah, ilaa xataa waxay gaadhsiiyeen heer ah in xitaa lagu qaaday waxaan leeyahay DUI, waxa weeye in dhowr goor lagu xidhay isagii xataa hablihiisu waxay noqdeen spiritoolayaal. Ninkiiba inta lasoo dhoobdhoobay oo loo soo meermeeray just because wuxuu ka yimid reer magac leh ayaa halkii lasoo fadhiisiyey. Laakiin muxuu haystay? Garbihiisa rag culculus baa joogay, niman ninka wasiir difaaca, ninka la taliyaha ah, dee rag waaweyn baa la joogay oo raggii la soo shaqeeyey ilaa Nixon aabihii ka hor. Waa kii sidii kaga dabaashay. Waa ninkaa dadka sidii markuu soo taago iska qosli jiray, dhexdaasuu hayn jiray, waxba xoogaa ma jirin. Wuxuu ahaa nin dhaawacan oo maskaxda ka dhaawacan oo isbiirtudu ay soo baabi'isay, laakiin rag baa hareeraha ka taagan oo garbihiisa taagnaa. Ninka sidii uu kaga dabaashay dib damba looma soo daron adeeg, laakiin wuu ka baxay jidkii. Haddaba kana saasi waxa dadku waxbay dhoodhooban.
Dee odaygii la odhan jiray, odaygii maxaa la odhan jiray, Dick Cheney miyaa la odhan jiray, magac noocaas lahaa, iyo Colin Powell iyo balaaya saa u dhinaca
Yes. Raggaasaa helay iyo ninkii la odhan jiray Rumsfeld ee ahaa, muxuu ahayey, muxuu difaaca, odayro faraqolqoloco gangster ah. Waxay la soo shaqeeyeen Nixon iyo Dick Cheney markaas sheegaysayo iyo Powell iyo kornaalkii. Marka eeg, waxa weeye kan waynu ognahay, laakiin ninkan waa muwaadin meeshii uu yimid, waa nin liita, waa nin jilicsan, period. Eeg, dadka ayaan loo dhoodhoobi, dadka ayaan loo qarin waxan wuu duulaa, wuu degaa, waa diblomaasi. No, he's not, waa been. Laakiin 6 milyanoo wuxuu hayaa soo jeedaa inaan waxu sheegno weeye. Dowladda ha la gaarsiiyo. Wasaaradda iclaanku waa baaba. Marka maalintii dhintoole inay diinta u sheegaan been oo ay soo qaataan mahmahyada hore oo idhahaan waar diinta yaa waxaynu nahay dadkii u horreeyey ee Madiine intaanay gaadhin ayay inaga noo timid. Haddaba leeg, Madiinata Madiina intaanay, muxuu ahaye, Madiina Munawara intaanay gaadhin ayay inaga noo timid. Yani muuminiin baanu nahay, dad khaasaanu nahay oo diinta islaamka ah oo aynu ku qori jirnay carabiga farteenna iyo mucaahadaadkii hore iyo sidaynu u soo halgannay in dadka waxaa loo sheegay weeyaan. Taariikhdu waa wada waxay taallaa, idaacadday taallaa in lasoo faqmo weeyaan oo dadka muxuu lala communicate. Laakiin waana aamusaya oo waan baxaya, waan soo degaya, waan degaya. No, it doesn't work that way. Hadhow infijaar baa kugu kacay, waa lagaa faa'iidaysanaya. Imika xaggan diinta dal layla Kosovo ayaa ka mid ah nimankan imika jooga meeshan layla Qudus, todobada dal imika laga horreeyay. Kosovo waxay ku taala Yurub, dal aan isku taariikhna maaha, waa dal ka soo go'aya. Dalkaa hooyadii waa bahashii Serbia. Saasay ahaanaya weligood ilaa ay Serbia sii dayso. Taariikhiyan isku mid ma lihi. Waa sii ahayd South Sudan loo sii daayay, ay Suudaanta weyne u sii daysay, amba Eritrea ay u sii daysay, muxuu ahaa, Ethiopia u sii daysay oo kale weeye. Innaga haddaynu cid sii dayno, innaga inaynu Soomaaliya sii daynaa, innagaa the mother country ah. Haddaynu xitaa waxba isku darsanay marka soo qaado, aynu ka soo qaadno, yani waxbaa la isku darsay beri, innagaa mother country. Haddaba leeg, marka dalka noocaas aad aragtay waxaa imaka ictiraafsan intaasoo 100 iyo dhowr iyo soddon dal. Mu'tamarka islaamka oo 57 nation, 57 nation ah qarana ayaa waxaa ictiraafay dhowr iyo soddon, haddaana khaldanayn 36, 36 ilaa 37. Waa dowladda islaamka ayaa ictiraafay. Haddaba leeg, waxay joogaan Qudus, ogow.
Ha, 12 khaliijka ka mida dowladaha khaliijka ku yaaliyo ardu shaamta 12 ka mida aqoonsaday.
Yani wax lala yaabo soo There you go. Wakaa alcaalam islaamka, muctamar islaamka ee aad maqashana, ururka islaamka 37 dal ayaa ictiraafay. Inay waxaa ka sheekeeyaan bay ahayd oo wasaaraddan iclaanku ay soo fadhiisata maalin walba in la qabto, muxuu ahaayey, fadhiyo diinta ah oo dadku soo fadhiisan wadaadadu oo lala hadla oo dadka waxu sheega. Kolba odayeeroo xayraanoo cumaamad yaroo aad moodo inuu qaar ka soo kaco halka taago dilaal dilaal oo eg baa soo taaga soo jab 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 tahay. Waxaas it doesn't work. Dadka waa inaan lagala hoos bixin, dadka waa lagala hoos baxaya kuwan, waayo waa habeen, way hurdaan. Iminka South Africa balaa koley maqashee, waa tii rabtay inay dacweyso Israel.
Faylkii markay soo diyaarisay, iyadoo isla sponsor galay kuwan layla Falastiiniinta, ayay ogaadeen Falastiiniintii. Falastiin baa ku tiri, "War maxaa waxaa iga kaa galay? Noo dhig faylkayga. Yaa ishtikaysa Israa'iil oo yaa kuu diray?" bay ku dheheen. Haddaba waana wixii lagu kala qaatay safaarada arrinkooda u fogaaday Israa'iil iyo South Africa in waxaa ka hadlaan baan oy ummadda ay wargeliyaan oo ay yidhaahaan muxuu Netanyahu maha igaar abgaal, inay dadka dareensiiyaan wey kii hore in laga xaday, kana imika la rabo in dan laga xado. Hadday intaasoo goor bay tegeen Israa'iil dowladda faqashto waxaan qadaadweynto inay dadka saa ula hadlaan, laakiin iyaga baa indha. Marka ninkii mucaaradka uu ka faa'iidaysanaya laba qodob bay soo qaadeen. Aan malanayo wuxuu daba socday yarkii u hadlay maalintii hore ahaa, aan malanayo malaha khaarijyadda secretarigeedu ahaa, miyaan aqoon badan u lahayn buu ahayo ninoo dhalinyara. Laba qodob buu soo qaaday. Labada qodobba way ku khaldanaayeen. Mid wuxuu ahaa kii diinta oo taasi waa been, iyo tan kale uu leeyahay muxuu ahaye muxuu ahaye isagoo muxuu ahaye
Qaramada Midoobey qaraarkii ka soo baxay.
Haa, marka UN tu waa laba nooc, waa UN Charter iyo UN resolution. UN Charter waa sida dastuurkooda, laakiin waxyaaba UN resolution baa la yidhaha waxa weye dalalku ama way qaataan ama ma qaataan, oo waa iska hamashal, muxuu ahaye dee iska hambag weeye, waa hadal baxayuun. Marka waxaas baa dadka lagu wariyay resolution hebel, resolution number hebel. Marka waxaas wax muhiim, laakiin UN Charterka total way ka hor imanaysaa waxani. Adeeg in dadka saa loogu kala waadiciyo, iyagii waxaad moodaa inaan waxba ogeynba. Muxuu guri baan dhisanaya, kanaan dhisan, iyagii baa kolba inta dadka soo hortaagaan odhanaya nin baa taga Kenya, nin baa cayn kara, dabeedna saasuu yeelay, nin weyn buu ahaa nin iyagii waxay samayn jireen baa ahayd. Marka in waxaa iyagu ka hadlaan ma moodi kuwii shalayba inay dadka aan lagala hoos bixin weye, dadkooda inay ku xidhnaadaan weeye. Waa ducafaa, way liitaan, caqli xumaa haysa, nacaasnimaa haysa. Dadka waanuu sheeginaa, waar bedela waxan, ha bedelaan. Aye, waa laydin ogyay inaan laydin ogeyn ma moodayaan. Waa la ogyay, dadku waa idinku xishoonayaan. Mucaaradad markay waayeenna dadkii baa ku saaranayaan muxuu nijaastii inta soo kaadshaan ay saa kaadi ugu shushubaya dadka. Iyagii baa dadkii xitaa tuurtuuraya. Miyaan mucaaradin bay ku leeyihin. Madaxweyne baa soo taagaya, warqad xun baa loo soo qorayaa. Siduu waxaa u akhriyaa? Because waa incompetent, maha fit, maaha, he is not fit. Marka 6 milyan buu haystaa iyo ka badan oo hareer jooga inuu faa'iido, laakiin niman baa raba in dadka ay ka hor keenaan. Waa xaqiiq. Gurigooda muxuu ahaa, waxay kula jiraan guriga madaxtooyada, waxay ka mid yihiin xisbigooda.
Afraadoo soloma odhan karo xan baa jirtay odhanaysa xukuumadda iminka iyo xusbigaba waxbaa dhakada iska saaran. Soo taasi meesha marmarka qaarkood kaama dhex muuqanayso iyo marba xaalada iyo xaalada aad moodayso in laga samaynayo gudaha, marba xaalad la abuurayo.
Very true. Xaalad abuur, xaalad abuur. Waa saddex bay kala fadhiyaan, saddex nooc. Dadku caama ma aha. Waar waxaan ilmaha yare ee grade 5ka, fifth grade-ka ayaa waxaan arkayaa inanka yare 10 jir ka ah maanta ee fifth grade-ka ah ayaa garanaya waxan. Haddii moodaya inay dadku fahmayn, waa la fahmaya, laga xishoonaya, dadka la ilaalinaya, dhulka la ilaalinaya, carruurta la ilaalinaya. Jaaniskan inuu soo maray waa jaanis dahabiya. Adduunku danbuu guuraa, bilmacna kelimad reer danbuu guuraa. Somaliland danteedu waxay ku jirtaa inay ilaashato jawharada ay heshay, jawharada aad aragtay ee maanta adduunka oo dhan raadinayo weeyaan. Israa'iil baahida ay noo qabtay innaga ayaa ka badan taynagu qabno oo wallahaya. Wadigaa kii siduu ooyey kii Netanyahu maalintii 3000 oo sano taariikhdeedii maanta ayaan rumaynay bay yidhaheen. Haddaba dawaad maqashay malmalyo mala wasiir khaarijigooda aalkii Gediyon maalin dhowr waa kii hadlayay, yidhi waxa weeye Qudus waa united, waa undivided. Eegta, waxbaa bari iyo galbeed iyo waxaas maaha inaga danaheena, saasuu sheegay. Qudus annagaa wada lagu yidhi, dee wixii doona ha yeeshaan, innaga shaqadeena maaha. Aye, waad arkayey balaha wasiir khaarijiga kolley aragtay muxuu ahay Sacuudiga iyagoo wada hadlaya Netanyahu, waa ku fashilinayay ee caalamka tusiyay iyagoo ka wada hadlaya through bahalkii maxaa was it, muxuu ahaa WhatsApp lah oo FaceTime waxaankaasa oo xabiibi xabiibi dahaye.
Ma xukuumadda hadalka Ma xukuumadda hadalka ay tiri dadka ku xidhay baad afraad u maanta waxaa la xidhay nin la odhan jiray, ma garanaysaa, gaarigiisa xagga dambe kaga qoray xiniya yeelo. Anagaa
Waan maqlay, waan maqlay.
Ya.
Waan maqlay. Waxa weeye nacasnimo sideediya oo doqonnima in waxa ay ku warwareegto maa dowladdu.
Waaba hadalkii madaxweynuhu ku khudbadeeyey, maxaa loogu xidhay marka?
Maxaa tii guuladu? Maxaa tii guuladu?
Ma ogid miyaa in nin bas buu xagga dambe kaga qoray xiniya yeelo?
Haya, maalmahan xiliyo yeele iyo maxaa la waa kuwa maxaa la yidhaha, wax noocaasa bay ku qorqoranayaan moogta, challenge bay ka dhigteenba.
War meeni ku qoray ninka ninkii ku qoray ugu horreeyay ku qoray xiniya yeelo baskiisa maaragtay xagga dambe kaga buufiyey.
Dadku waa
Facebook waa ku arkay inaadan Facebook.
Waa jeelka loo taxaabay.
Wax laga yaabo.
Marka ile waa hadalkii madaxweyne, hadalada madaxweynaha miyaa la isku taxaabaa? Marka ile hadalka madaxweyne isagaa yidhi ama khudbadiisii oo waxay
Waa doqonnimo dee.
Ya.
Waa doqonnimo.
Inaadeer nimankani hadal ma yaqaanaan, waana waxaan ku uri marka hadal yidhaahdaanna way dhex fadhiisanayaan, dadkana iyagaa taataabanaya oo xadantaynaya, marka dambana adkaysi male dhibaatada jirta. Bal afraada soo dhigo.
Adduunkuna waa la daawanayaa.
Jeebaa in badan saarnaaye.
Marka waa gabagabinaya inaad waxa weeye adduunkuna waa la daawanayaa. Waxaan arkaya isla xalayto saa loo wareejinayo.
Waa ninka waa ninka afraad sitaa Majabhadii u horreysay ee Somaliland ba, majabhadii u horreysay SNM ba. Magacaha jiro, waa sax, waan gartay.
Asaaskii weeye. Waxa weeye waxaan arkaya habeen dhaweydna odayaro cooma xidhano meel jaaw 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 kale haddaanu ree hebel lahay annagu waxaana caaqilkii ilahay yaa olole waa caaqilkan muxuu ahaye madaxweynaha muxuu reerkooda ma been baa laga sameynaya ma runba, laakiin waxaasoo kale waa ilfashaq. Hore waxaanu aragnay mid lahaa egeyan ahay, mid baa mid lahaa abtaan adeer baan, mid waxaan muxuu saaxiibkii baan ahaa saaxiibadii. Yani waa wax lala yaabo, caalamku wayna dhegaysanayaan haddaba. Marka imika kaasoo kale anu markii waxaa igu soo dhacay tol miyuu eriyey oo waxay leeyihin sumcadda ka xumeeya, tol ma ka dhabbaa? Yani labaduba waxa weeye labada rayba waa laba rayo disaster ah haddaba, laakiin caalamka ina daawanaya, caalamka ina daawanaya marka la leeyahay caaqilkiisa hadlaya.
Hadda Hadda weliba ku darsada ama shacab Ha, hadda ama shacab ha noqoto ama siyaasi ha noqdo ama mid kale ha noqdo, afkeena waxa kasoo baxa sida loo eegayo ee ummadda u eegayso ee carruurta iyo iskuulka dhiganaysa kelmadda ayaa la qoraayo la qaataa.
Waa akhas weeye, waa akhas. Waa la qoraa.
Markasta hablihii raaya imtixaanka gelaya.
Yani qiimaheeni inaad wuxuu gaadhay ilaa heerka. Marka eeg kuwii shalay xumeynaya madaxweynaha, laakiin madaxweynuhu dee eeg waxa anu sidaa qabaan kuu sheegaa ma ogaa.
De laakiin afraado halkaa intaad ka dhaqaaqay, eeg afraado halkaa intaad ka dhaqaaqay, dadku waxay ku odhanayaan dadkan madaxweynaha ku xeeran ayaa wax qaldaya. Dee anigu ma qaba aragta, madaxweynuhu isagaa dadkan dirsaday, 2 sanuu marayaa. Qofka shaqo wanaagsan hayo, qofkaan shaqada wanaagsan hayo wuu kala yaqaanaa, wuu ogyahay. Soo wax garatay maaha? Marka dee ma garan kara anigu halka wax ka khaldan yihiin.
Waa ninkan waa loo sahal. Anu saan u qiyaasay, waayo anigu waxaan ogahay maalinna Laascaanood buu joogay beri oo magacyadii soo qaban waayey dad hadda marka ay wada taagnaayeen. Waxaa kaloo aan xasuustaa interviewgu ka qaaday muxuu raximullah ninkii la odhan jiray Cawka ee ahaan jiray wariyaha. Waxaa kaloo aan xasuustaa maalin kaloo warqad akhriyay, warqad Soomaaliya haddana khaldaneen, oo ilaa markuu dhameeyey akhrkii waxaa ku qoran hoosna dhammaad.
Salaan sare Inadeer mujaahid dolaalo.
Dhammaad buu yidhi, dhammaad. Eeg warqa marka la akhriyo waad aragto ama Ingiriista lagu soo qora end baa lagu soo qora xagga hoose, amba wax lagu soo qoraa dhammaad oo Soomaaliya. Markuu warqadii akhriyay uu dhammaystiray ayuu yidhi dhammaad. Dee dhammaad ka mid maaha muta khudbadiisa. Marka waxyaaba badan oo caynkaas baan isu geegeeyey. Marka waxbaa siya Ilaahay noo sahlo, yani waxay tahay ba, laakiin rag baa rabaa in isagoo kudhab taagan.
Anigu Sanad ka hor baan idhi dalkeena aynu ilaashano.
Aha, markaa soo dhiga inaad muxuu qolyaha kala sii. Thank you very much.
Waa je ha jeeyo ku soco, ma joogtaa?
War Caabiya, waa idin salaamay inta qol ku jirtay iyo inta hoos ka dhegaysanayso. Arrimaha horta aan ka soo bilowna bal waxa hareeraheena ka socda iyo gobolka iyo adduunka. Dagaalkii dib buu u bilaabmay Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyey. Gardaradana waxaa iskale Iiraan oo waxay duqaysay saddex markab oo dhinaca
Ha beri war beriikaadi codsi baan diranayaa. War ubaxaa cadee lix xabo weeyaane koolleefka qofkii qarxin karo inoo qarxi ee halkaas la saaran ku socoynaya.
Laakiin waxaa la isweydiinayaa, innaga waxaynu ognahay in Somaliland gobolka Saaxil ay ku soo dhaceen Bullaxaar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalle inay ku soo dhaceen. Arrinkaana waxaa laga rabay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay ka jawaabto. Wax caada oo ay ka soo saartay lama garanayo. Dadka qaarba waxbay sheegayaan, xukuumaddaa wax tijaabinaysay, qaar waxay leeyihiin xaggan Xuutiyiinta wax laga soo riday. Ninba meel buu u saaraya, laakiin xukuumadda yay ahayd inay arrinkaa ka waranto.
Haddii gantaal wuxuu yahay waa la odhan karaa, laakiin Xuutiyiintu ma haystaan diyaarado. Jeeyo ku soco.
Xuutiyiintu waxay haystaan gantaalena way haystaan, dronesna way haystaan.
Marka sida la moodaya maaha, laakiin waxay noqotaba xukuumadda looga fadhiyey inay ka jawaabto arrinkaas. Ilaa maantana kamay jawaabin, waayo dee wax walbaba way qarsataa. Taa haddaan halkaa uga tago, Muxuu ahaa?
Jajayow. Jayow, kaa kale way ka jawaabtay maanta malmalaya xukuumaddu.
Ma maantay ka jawaabtay?
Haye, waxay yidhahdeen annagaa daraaska lahayn.
Annagaa maxaan lahayn?
Annagaa bahasha meesha training sameynayna bay ku yidhahdeen.
Oo traininka markaa dadka soo looma sheego, traininka soo lama xiro, eeriyadoo dhan waa la xiraa.
Waa la xidhaayo.
Waa wanaagsan tahay hadday arrinkaa ka jawaabtay leeyihiin annagaa training samaynayna, waa arrin wanaagsan. Haddii meel la saaray waa arrin wanaagsan.
Bil ka hor bay ayayna sheegta ahayd amba 2 bilood ka hor oo dee meesha lasii xulo dadku ka fogaadaan, laakiin dee way ka
May, hadday sheegin xitaa inay dadka localka un ay meesha xidhay ahayd, waxba yaanay sheegin, dee wixii waa wax ciidane. Laakiin mataqaanaa un habacsanaan un baa ka muuqata.
Dadka waad u sheegaysaa, waa inaad dadka tihaahdo meesha eega ka dhow xilliga ha imanina, waqtiga xitaa waad u sheegtay dadka, ila dadku geel baa daaqi kara, xoolaa daaqi kara, reebihi baa iman kara, bilaadan baa daaqi kara.
Ha, waa run wey, arrinkaasi waa sax weeyaan. Waxaa kaloo jira shir lagu qabtay Qaahira oo ay ka soo qayb galeen, inaad maqasheen ma ogiye, Masaarida, Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga. Shirkaasi arrimaha laba arrimood ugu waaweyn baa ku jiray oo geeska Afrika ah. Arrin waxay ahayd arrinka Somaliland. Sacuudigu wuxuu soo jeediyey in wadahadal lagu dayo arrinka Somaliland. Marka waxay yidhaahdeen wadahadal way suurto geli weydey, marka waa in xag military arrinka lagu dayo. Arrinkaasna waa la isla qaatay. Marka waxyaabaha la go'aamiyey waxay ahayd in Somaliland si looga hortago ictiraafkeeda, saaxaddana looga saaro gudaheeda. Gudaheeday yidhaahdeen waa in laga helaa dad adag oo mucaarad ah iyo kala qaybinna la isticmaalo. Arrinkaasna waxaa dee loo xil saaray Turkiga iyo Masaarida. Shirkaa Qaahira ka dhacay mid waxay ahayd Somaliland baa lagaga hadlayey geeska Afrika, midna waxay ahayd Suudaan. Marka arrinka xoogga la saaray wuxuu ahaa arrinka Somaliland. Taasina shirkaasi Qaahira halkaasuu ka dhacay. Arrinka kale ee jira iyaduna waxay tahay Somaliland naftigeeda jaanis, fursad weyn baa u furmaysa xagga hadday noqoto Turkiga iyo hadday noqoto fail Soomaaliya, waayo mashaariicdan uu ka hirgelinaya xagga enerjiga Turkiga badda Soomaaliya, taasi waxay noqon doontaa fursad qaali u ah Somaliland, oo haddii dee diyaar ay u tahay, hubkeedana ay haysato oo ay kaga aargudato fail Soomaaliya iyo Turkiga, oo wixiise ay ka dhigto hal bacaad lagu lisay. Waayo Turkigu wuxuu ka samaystay meesha Warsheekh la yidhaha saldhigga military. Ma aha satellite waxa la tijaabinaya hadda ee uu ku rakibaya meesha, waa muxuu ahaa, waa ballistic missiles, gantaaladan guuxooda ka dheereeyo. Turkiga goolkiisana waxaa weeyaan 2027-ka sanadka soo socda inuu nuclear power, uu nuclearka bacrimiyo. Wararkuna waxay sheegayaan uranium badan inuu ka qaatay oo uu ka qotay gobollada dhexe ee Mudug, uuna kala baxay. Waa kuwan Soomaaliya iyagu ma oga, iyagu waa dameer malab saaran, waxay ogyihiin ma jiro, waxa badda lagala baxa ma oga, waa dadkaa liita, ma garatay? Ma taqaannaa dee meelay joogaan iyo meelay ka socdaan aan ogeyn. Marka arrimaha weeyaan arrimaha Israa'iilna keentay. Israa'iil way joogaan hadda fail Soomaaliya gudaheeda way ku jiraan, oo iyaga naftigoodu dee Turkigay ishayaan. Marka arrimuhu halkaasay marayaan. Arrinkan kale aad ka hadlayseen, Argentina iyo World Cupka, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, I don't know inaad og tihiin, Qac Rijaalo wuxuu joogaa Buenos Aires buu joogaa, shirkaasuu ka qayb galay. Marka arrinkaasi dhaqdhaqaaqa xagga dowladdu way bilowday, waana ku ammaanaynaa arrinkaas. Marka arrimaha kale haddaan u soo noqdo arrimaha gudaha, xagga gudaha xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro way ku liidataa.
Saad u aragtay maanta guddoomiyihii markuu kusoo noqday magaalada Hargeysa dalka?
Gudoomiyaha si wanaagsan, Caabiyow, si wanaagsan buu u hadlay oo dee mataqaanaa Aad u wanaagsan buu u hadlay. Laakiin dee hawl weyn baa u taallo. Ani waxaad ogtihiin inaan ka soo horjeedoon cross aan mariyey xisbiga Kaah iyo Waddani labadaba, waayo labadaasba waa fashil. Ma ihi xubin ka tirsan xisbiga Kulmiya, laakiin waxaan ahay dadka sympathizerska ah ama niyadda ka taageersan xisbiga Kulmiya inay najaxaan. Laakiin fursadda hor taallo weli waan eegaynaa ma ka faa'iidaysan doonaan, waayo waxaa bannaan kaalintii mucaaradnimo, weli way bannaan tahay. Marka xisbiga Kulmiya weli waxay haystaan fursad ay kaga faa'iidaysan karaan.
Imika waa tan bisha dhammaadkeeda ay golihii dhexe soo buuxinayaan. Waxaan ku uri dee tamar bay isku shubayaan, soo kulama aha markaa inay dee ruqaansan doonaan?
Dee ama golaha dhexe ha doortaan ama shirweyne ha qabsadaan, taasi waa mid xisbiga u taal. Laakiin annagu mar haddaanu nahay taageerayaasha, waxaan aragnaa inay kaalintii mucaaradnimada la gabay oo ay bannaan tahay. Xisbiga Kulmiyana inay ka faa'iidaystaan fursaddaas yaan weli eegaynaa. Marka guddoomiyaha maanta si wanaagsan ha u hadlo, laakiin weli waxaa la rabaa wixii la xisaabtami lahaa xukuumaddan daalaadhacaysa ee Cabdiraxmaan Ciro ee meel walba arrimaha gudaha gabtay. Maanta u dambaysay Sheekh, inkastoon wararka oo dhammaystiran aan haynin, qof baa ku dhintay, dhaawacna waa jiraa. Xero ciidan yaa waxay doonayaan inay dhul beeraleya qaataan, yaa wararka igu soo gaareen. Haddaan khaldanahay idinkaa ay sixi doono, warkoo dhammaystiran weli ma hayo. Yacni xukuumaddani waxay ku fashilantay inay xalliso weliba arrimaha gudaha oo Cabdalla Sandheere saaxiib uu leeyahay Ciro. Waxay ku fashilmeen. Waxaynu aragnaa gobolka Sanaag dhulka macdanaha laga qodayo dadkii oo ku dagaalamaya, intaasoo qof ay ku dhimanayaan. Waxaynu aragnaa meelo badan inay wax ka dhacayaan. Marka xukuumaddu waxay ku fashilantay, dee barasaabyay leedahay iyada iyo barasaabyadeedaba inay wax ka qabtaan arrimaha gobollada Somaliland ka socda. Way ku fashilantay arrinkaas. Wax la qarin karana.
Marmarka qaarkood jeeyo waxaa ku gelaysaba dadka shaqada loo idmaday ee shaqada hayaa in iyagu ka shaqaynaya xasaradahaba xaalad abuur noqonayaan.
Dee way ka shaqaynayaan, qayb bay ka yihiin. Waayo maanta inaad wararka maqasheen ma ogiye, waxaa la qabtay toddoba qof baa la qabtay oo booliiska Somaliland maanta ay xidheen caasimadda Hargeysa. Waxaa kaloo maanta la qabtay Somil, hay-addii la oranayey ee Cabdiraxmaan Ciro iyo ay ku siiyeen daatada ciidanka Somaliland, nimankii ay ku siiyeen ninkii hoggaaminayey Yuusuf Kicin oo beesha Hawiye u dhashay yaa la qabtay. Waxaana loo qabtay toddobadaa qof iyo Yuusuf Kicin. Waxaa loo qabtay Qaxrijaalow muudka gal. Waxaa loo qabtay websaytyadii la jabsaday ee wasaaradda arrimaha dibadda, xokaynta ciidanka Somaliland iyo baanka Somaliland, websaytyadii la jabsaday yaa loo qabtay.
Qaxrijaal Barmuudka saara, waa saari kari waaya. Haa, wuu si saare ku socday.
Hadduu galay arrinkaasaa loo xidhay. Dhibaatada kale ee jirtana waxay tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo siyaasadda arrimaha gudaha ku fashilantay, dadka ay qabato xitaa maxkamad ma saarto. Waxaynu aragnaa inay wax walbaba ay iyadu qariso, ay dambas ay hoosta geliso. Waayo waxaynu arkaynay ninkii wasaaradda
Oo marka jeeyo halkaasi way dhaaftay. Marka dadkan waxaa loo qabtay raadkii baa galay.
Raadkii baa galay baa la leeyahay, laakiin dee dadku ilaa maxkamad la soo taago dembiilayaal ma aha ilaa la caddeeyo. Laakiin waxaa ku jira ninkii xukuumadda ay siisay mashaariicda diiwaangelinta iyo xogta ciidanka ay ku siisay oo arrin khalada oo horey uga qaylin jirnay, ninkii baa maanta la qabtay. Hay-adda Somil.
Ma nin buu ahaa mise gabadh? Ma nin buu ahaa mise gabadh inaadeer? Gabadh baan moodayay inay
Waa nin baa hadda haysto, gabadh bay ahayd waagaa, laakiin nin baa hadda haysto. Yuusuf Kicin baa la yidhaha. Wararka haddaad dhegaysataan waad ka maqli doontaan. Waxaana lug ku lahayd oo mashaariicdaas siisay xukuumaddaas siisay. Marka waxaan ay wax la qarsanayso, waxaa la yidhi nin hullaaban wax qarsay. Xukuumaddani Cabdiraxmaan Ciro waxay wax la qarsanayso waxaa weeyaan iyadaa qayb ka ah. Waxan kii u dembeeyey ee hadda la qabtay ee hawada duulista ahaa, maxkamad miyaa la soo taagay? Ma soo taagayaan maxkamad, waayo iyagaa qayb ka ah oo keenay. Waxaynu ognahay yar yar baa waddanka lagu qabtaa.
Jeeyow, jeeyow, adaa watay wuxuu baa idhahdaa un maxaa AV sahan idinku naanaabiyey, ictiraafna waa hesheen. So waa
E-visa.
Ya.
E-visa baabaha ku jira, baaba Ciraa ku jira caa'iladiisa.
Marka waxaa weeyaan xaqiiqdu waa taas. Waxaa kaloo jira dadka reer Somaliland way og yihiin oo waxaa jira xitaa Seylac waxaa lagu qabtay beesha halkaa degto hub doon siday dhowr bilood ka hor. Waxaanu ku nidhi xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, war yaryarka aad qabataan iyo hubka aad qabataan iyo arrimaha aad ka fashilisaan aad qabataan, international community-ga waxay noo noqonaysaa inaan tusno inay waxaan fail Soomaaliya ka dambeeyaan, in cadowga Somaliland uu ka dambeeyo, in Ismaaciil Cudur Geella uu ka dambeeyo. Soo dhiga oo international mediaha u yeero tusa. Ma tusiiso. Waayo maxayna u tusiin? Iyagaa qayb ka ah. Waxaa la yidhi hal nin lahaa dabadaayo ma kacdo. Marka fii shay timirta laf baa ku jirta, waa iyagaa fashil ah. Carwa kaasi waan challenge gareey anigu dhowr bilood ka hor baan waxaa idhi carwa kaasi ha soo dhigaan. Cabdalla Sandheere muxuuna odhan jiray shir jaraa'id intuu qabtay, shabakad baanu haynaa. Cabdallow, shabakaddii maaday? Ma keeni karaan, ma keeni karaan. Kuwan maanta ay qabteenna waad arki doontaa, maxkamad ha keenaan, shacabka ha u sheegaan, miidiyaha ha soo podiumka intay qaataan ha soo hor istaagaan. Ma jirto. Waa habeenkii xaloo tegey. Marka waxaa weeyaan dee waa la arkaa arrinkan, mataqaanaa xukuumadda waxay ku kiciso waddamadan aan hadda heshiiska la galnayna. Israa'il way arkaan. Israa'il waxyaaba badan bay u sheegtay, meelo badan oo dulduleelo ka jiraan bay u sheegtay. Arrinkan xitaa waxaa la ii sheegay inay Israa'il ay dad badan kashifeen oo iimayladoodii la hayo oo la tix raacay websaytyadan bangiga dhexe iyo mataqaanaa iyo xogta ciidanka iyo mataqaanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee la jabsaday inay dibadda ee la jabsaday inay Israa'iil ka caawisay sirdoonkooda ayaa warka laysoo gaarsiiyey. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay ilaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro arrimaha gudaha ay hagaajiso, wax kastood arrimaha dibadda aad ka qabatidna waxba kaagama hirgelayaan, waayo gudahaagii iyay dhibaato ka taagan tahay. Ta kalena ma aha in la isku wareeriyo oo dadka in lagu baadho.
Balse ha inoo soo koobna, waa ku soo noqonaysaa.
Waan soo koobayaa. In caabiyow dadka lagu baadho ma aha ictiraaf. Ictiraafka waa la keenay, xukuumaddan credit bay ku heshay. Baarlamaanka Somalilandna waa uu baasgareeyey ictiraafkan oo waa la horgeeyey dhowr cisho ka bacdi markii ictiraafka ay Israa'iilna ictiraaftay. Laakiin meesha waxaa yaallo waxyaabihii kale, hadday noqoto nabadgelyada, hadday noqoto abaaraha, hadday noqoto caafimaadka, waa kan dadka xumadda laynayso, iyo hadday noqoto tamarta enerjiga oo meel walba Berbera hadday noqoto, Bellidhig baa laii sheegay, hadday noqoto Hargeysa, hadday meel walba waddanka korontadii oo meel walba go'ayso, sicir bararka hadday noqoto, busaaradda waddanka hadday ka jirto, waxaasoo dhan marka xukuumaddan laga weydiiyo, iyada iyo taageerayaashooda waxay odhanayaan ictiraaf baanu keenno, waxba nalama weydiin karo. Qaraabakiilka iyo eexdana waa waxay ku shaqaysanayso. Xariir Dhakabuur oo ah caaqilka Cabdiraxmaan Ciraan aragnaa oo leh payrollna lama weydiin karo, CV na lama weydiin karo, gruubkii buurtaan ka soo daadejiyey, go'da yar baanu ka soo dhaadhacnay
Laakiin jeyo, anigu odaygaasi waxaan u malaynayaa inuu berigii magaranaysa xasanaduu socdeen ee doorashadooda soo dhawaada buurta wax laga soo rogay, magaranaysa, ma xasuusataa inuu xilligaas ahayd baan u malaynaya, iminka maaha baan u malaynaya.
Waa right now, waa right now, waa right now. Arrinku waxaa weeyaan qaraabakiilka iyo eexdana wuu jiraa, Ciraana wado iyo juntadiisa iyo jilibkiisa, hana ka joojiyaan kala qaybinta iyo isku dirka waddanka, iyagaa wado, caqabadna iyagaa ku ah. Marka wax walbaba dee horteenna iman doonaan, wax la qarin karaa ma jiraan. Waana mahadsantihiis.
Waa mahadsantahay. Bal Raqa Guuleeda waa kuu soo noqonaya. Raqaday soo dhawow. Qurbaso baryahan madaxweynihii difaacdaayo.
Waa idin salaamayaa, aad baa idiin salaamayaa.
Waxay kule fartaa malabka la gelinayaa bay ku odhanaysaa.
Anigu dad cataabayaan idiin arkaa. Da hadduu adeerkiin dhacay maaha baroor in la isku daro, ma garateen? Waxaan jirin iyo wax jiraba in la sheegana dee ma fiicno, ma garate? Arrintan idinkaga dhigtay meel dadka hala soo tubo, hala soo taago. Walaal, may bolisiga Somaliland kuma jirto inta dad meel lasoo tubo in la dhaho dadkii waa kaa, waanu sii wadnaa, waanu soo wadnaa, ma aragtaan? Shaqada dowlad baa leh, iyadaa qabsanaysa, iyadaa imikaba soo qabqabatay.
Adigu Seeftaadu adigu cidba ka baydhmayso, adigoo waxaan kuuri taada ku cayo seef bay seeftaa markaasi dadka madaxa lagaga guraysaa.
idinkuma soo qabqaban. Anagu Anagu fikirkayagaan wadanaa iyo caqliga eege. Marka dowladdu imika markay dadka soo qabqabanaysaba idinkuma idin sheegin, iyadaa soo qabqabatay, xukunkeedana iyadaa shaqo ku leh.
Ciday sii daynaysa iyo ciday xidhaysana iyadaa shaqo kule. Marka idinku shaqo kuma lihidin. Munaafaqadana joojiya. Tii horeba dad bay xidhxidho meelay ku xukuntana maanu arag. Waxbaanu haynaaye shabakadaanu haynaana waa shubi jirtay, meelay ka sheegtana maanu arag. Filinkan waa systemka Somaliland, ninkii yimaadana waa ku dhaqmaa. Hadday eexu jirtana cid walba eex way tahaa. Shalayba mid baa lalahaa dee reerbaa sidbursiimo meesha ku haysta. Sidbursiimaduna waa waxay naga dhexeeya hadba qoladii joogta hadda isdeeqsiisa, ma garateen? Laakiin haddaad Somaliland u hadlaysaan, dee Somaliland u hadla oo ka daaya dhinacana saa u xaganaysaan. Somaliland maanta xagasho uma baahna. Somaliland waxay u baahan tahay dad mida. Somaliland waxay u baahan tahay macnaa haddii wax goldaloola jirto in la gufeeyo, hareeraha la iska taago. Waxaan ku leeyahay haddii wax khaldan yihiin la saxo, laakiin waxaan jirin in la sheeg sheego oo toosh oo oo toosh halkee bugta ah lala wareego, halkee bugta, halkee bugta, halkee bugta, halkee wax buka u eeg.
Ha halkaa ka wad, halkaa ka wad. Meelaha kale nagaad ku halkaa ka wad.
Walaal, waxaasoo shaqaynaysa Somaliland way dhaaftay xilligii dadku maad aragtay ay u cagajuglayn jireen madaxda. Walaal, way dhaaftay. Marka waa wadan qaramada adduunka la jaan qaadaa, international communityga laleeyahay waxaa loo gudbiyana isagaa jooga, ma garatay? Isagaa Hargeysa jooga, caawo Berbere jooga, ka shishaysa jooga.
Oo imika waxaad leedahay miisaska waaweyn baynu fadhinaa baad leedahay.
Marka cid wax loo gudbinaya Somaliland, cid ay wax u gudbinaysa iyo dacwada intay marba afar qoriyo aaka ah iyo gaadhi yaro tignikaa qabato intay sawirto odhanaysa maana aragsan sida Soomaaliya. Somaliland NGO maaha NGO-yada international communityga wax u gudbiya. Somaliland waa wadan, ma garateen? Shalayna waxba may gudbinayo Somaliland, maantana gudbin mayso. Iyadu waxa waajibaadkeeda qabsanaysa. Arrimaha gudaha, yes, wax ma khaldan yihiin? Ha, waxba khaldan. Dowladdu si ma u yara ma u kala socotaa? Haa, waa jirtaa. Cid kale oo mabaadi khaldan ma ku dhex jirtaa? Yes, waa ku jiraan. Isbedelkii meeye? Isbedelkii waa kan wadan aan aqoonsi lahayn oo bilaa ictiraafaad ka tagtay, wadan ictiraaf laa timi, wadan qaarabadaha adduunka siyaasadiisa maanta wax ka bedelaad leedahay, wadan maanta awoodaha adduunka hadday dhaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo haddii strategically maad aragtay ay dee dagaal noqotaba, wadan lagu xisaabtamayo wax bedelaya oo saddexda miisaanba saaran ayaad maanta joogtaa. Aqbal dadaan ku aqoon baa ku bartay, asxaab iyo saaxiibaad yeelatay, miisaska waaweyne dunidaad joogtaa, jin iyo insiba aday kaa hadlayaan. Marka isbedelka waa kaa dee, waa kaa wuu muuqdaa. Haddaad indhaha xanja kaaga dheganayn, haddaad doonaysaan sida Xasan Sheekh u shaqeeyana laba al-shabaabaan qabtay ma jirto walaalo.
Okay, waay waanu qaadanay taa. Raqli ma maqlaysaa? Waanu qaadanay taa. Waad ku saxantay ha May, taa waanu qaadanay ee waxaanu ka wadnaa uun arrimaha yarar ee daloolooyinka ee gudaha ee aad mooddo wax isdhex yaallaan, sidee arrimaha loo gufeynaya?
Xadiisku idinkuma soconayo soomaa munaafaqadii bay doonaysaa.
Ku soco.
Wax isdhexyaalka waa tacaawudnay, waa la qabsasho wax isdhexyaalkanu, laakiin waqti bay u baahan tahay. Adiga laftigaaguna waqti baan u baahan tahay, Somaliland waqti bay u baahan tahay, dadka Somaliland waqti bay u baahan yihiin. Isdhexyaalka haddaad doonaysaan in laga koro, waa in aynu dowladda tusnaa inaan ku kalsoonnahay. Idinkuna waa inaad noqotaan dad qof kastaaba hawshiisa ka soo baxo. Haddii maalin oo dhan halkan aad negative la fadhidaan, tifiyada negative la taagan tihiin, waa gudaha munaafaqad laga wado, qaarkiin NGO-ya yihiin iyo agensiyo wax lagu shubto, de walaal negativekaas waa shaqaynaya. Laakiin haddaynu inagu mid noqono, waxaasoo dhan lasoo dabar jaro, waana lasoo dabar jaraya, waa la nadiifinaya. Ma ka shaqayn doonto Somaliland waxaana ka sheekeynaysaa. Idinkana ha ahaataan sawiradiina caaga waa la helayaa. Qof walbana IP address buu haystaa, qof walbana maad aragtay track baa lagu samayn karaa. Marka walaalayaal, dadkiina laftigiisa
Imika adigu ma airportka ma wadankii baad doonaysaa inaad tagtay imika? Annagii bay doonaysaa sawir nala sii gasho ka hor.
maxaa Wadankii uma socdo, laakiin waxaan idiin sheegaya dadkiina isla laydima garanayo waxaad doontaan dhaha. Saacadda laydin laga bilaabo in laydin heli karo, haddii laydin doonayo in laydin heli karo, in laydinka wardooni karo, moobeelkaad sidatid ilaa kambanigaad kasoo iibsatay in la socon karo, ma garatay? Marka waxa weeye walaalayaalow, joojiya waxaana wadaan ee canjarafaynta ah Ee maad aragtay
Gmail iyo Facebook ba malaya, xagge laga soo helayo?
walaa Gmail, iCloud baa isticmaalaysaa, Android system baad isticmaalaysaa. Waxaan ku leeyahay waxaanaad isticmaalayso dhan owneriskii lahaabaa maad aragtay yaa hadday doonaan laantan baa ilaalinaya. Marka waxaa samaynaysa ma idin sheegaa, sanqadha yareeya, muwaadiniin edeb la noqda, madaxweynihiina ku daba fayla, adiicullah wa adiicu rasuula walil amri minkum. Dee hadduu adeerkiin tegay ha cadhoonina, adeerra waa imanayaan. Hadduu adeerkiin tegay dee calafkiisaa ka dhammaaday meesha, irsaaqadiis way ka gooda. Kan jooga miyaa waa ku madaxweyne, waad ku khasban tahay, waad dabagelaysaa.
Kaliba miyaanu adeerkay ahayn kan joogaa soo kan jooga adeerkay
Waad dabagelaysaa, waa adeerka, ama jeclow ama necbo, waad ku khasbantahay, sankaa kuu daloolaa. Berri toole markuu tagana ka kala yimaadaad ku khasban tahay, sababtoo tahay majority-ga dadkaa keenay. Adiga doonidaada dadku kuma shaqeeyaan oo iyagu waxay doonayaan bay ku shaqeeyaan. Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, minjeclaysiga iyo munaafaqada hoosta ku haysaan Ilaahay ha idinka daweeyo.
Amiin.
Ilaahay maad aragtay xaqa ha idin tuso, annagana xaqa hana tuso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxaan leenahay noolow adeero.
G+6 bay maraysaa waan u malaynaya.
Waa dhaaftay.
Waay.
Anigu tan baan nahay tan.
Waay, guuleedow soo bax. Waa nala rusheeyey daacabaar baa xaraaradii hoos baa naloo celiyey moogti. Sidaanu ka soo bilaabaynaa. Guuleedow ma joogtaa? Guuleedo waa mashquul ba. Qac rijaalo ku socdo. Qac rijaal. Dadka mi odayaasha may sii wada jeestay? Yaa waa bal ku soo noqo jeeyo.
War heedhe, inantaas Meel inantaa meel fog bay ka tuurtay yaa.
soco.
Raqada.
Wadankii bay tegaysaayo.
Meel fog bay ka tuurtay.
Wadankii bay tegaysaa, sida airportka yaa la sukaa taagan oo u qaban mayna, ku soco.
Dee haaya, ha biqindhe, waa sidee? Meesha waxaynu ka hadlaynaa Kulmiye iyo Maxamed Kaahine. Maxaa keenay madaxweynihii hore? Adeerku muwaadin maanaan hayne, halgamaawa baanu hayno ilaa iyo Siinaayo ilaa iyo mujaahidiinta la socdee. Dee haynaga dhigin dad adeerku muwaadina. Reer Kulmiye maba noqdaanba adeerku muwaadin. Waa niman dhiigoogu ku salaysan yahay halgan dheer oo lasoo maray oo asalkiiya. Waxaan yacyacoodkaa maaha. Meelahan dhow ha ka hadlin, meel fog baanu ka hadlaynaaye. Muuse hadduu tegey annagu ma daba soconno. Maxamed Kaahin baa noo taagan. Markii horena Siinaaya ka horreeyey. Marna adeerku muwaadin ma noqonno. Kowdhe, mujaahidiintu may kala dhicin. Iminkana mujaahid kalaanu soo wadnaa, laakiin dowladdanna waanu taageersannahaye dhaliilaha aanu u sheegayno waxa ka qabato. Ninbaa airportka lagu qabtay Hawiyaa, waa la xidhay, waa la soo daayey. Dee taas caqli maaha. Nin dhaatadaadii oo dhan haysta.
Xasano, kor kaalay.
Nin dhaatadaadii oo dhan haysta raqadaay oo Xamar geeyey oo la qabtay oo in la yidhaahdo haddana waa la sii daynayaa.
Westanow dahay, waxaad moodaa dadkeenu inaanay isbaranba baad moodaa. Horta miya isma taqaanin miyaa Raqad?
Dee Raqad waa kulleyba adeerku muwaadin.
Ha ay nagu taa, ha ay noo ka ku soco hawshaadii kale.
Haa, marka anagu dowladda waanu jecelnahay.
Horta ma taqaanaa ma taqaanaa Meeshan horta meeshan ma taqaanaa Ingiriiska ku taalle dadkaa la geeyaa moogta. Qof walba intuu mikrofoonkiisa qaato maalintii wuxuu doonayo ka soo hadlaa moogta. Meelaha kale kama hadli kartid. Ma taqaanaa Westerno?
Waan aqaanaa Ingiriiskaa le.
Haddaad doonto boqoradda meesha markaad ha boqoradda haddaad doonto kasoo dhacaaysaa.
Ingiriiska waanu leenahay. Weliba ma taqaanaa meel waxaa jirtaa waad hadlaysaa ama cidi ha ku dhegeysaa miyayna ku dhegeysan. Kursi yar baad soo qaadanaysaa dheer, waad isku dul taagaysaa, waad khudbadaynaysaa.
Marka TikToka qof waliba waxa niyadiisa kusoo dhaca buu ayuu iyo ama waxa uu doonayo inuu ka hadlo buu ku ciyuuqaa. Markaa ku soco, hawshaada kale iska wada.
Wakaas waad fahansiisay. Markaa in adeer saa u jee u hadlay, ragga la qabto waxaanu jecel nahay in la mariyo sharciga oo maxkamad la mariyo oo la xukumo. Nin horo kornayla oo ogaadeena oo inaga dhaansaday oo dagaalkii ku jiray, maxaanku idhaha, Laascaanood oo dagaalkaa weyn ku laayay rag badan ayaa intuu soo wareegay Wajaale lacag loo soo dhigay kala baxayay, inama yar baa qabtay. Dee waa laga sii daayey. Maxaa loo xukumi waayey? Sarkaal sare buu ahaa oo dagaalkii ka qayb galay.
Dee anuma aqaano. Markaa dowladda dhaliisheedu maanu sheegaynaaye, annagu kama soo horjeedno. Maxamed Kaahin baa yidhi mucaaradadiina yareeya oo dowladda harogina, taasaanu qaadanay. Laakiin waa la tilmaamayaa cadowga la qabtana yaan la sii dayne, ha la xukumo. Iminka inama yarar baa soo tallaabay oo ahaa kuwii Laascaanood, way isi soo dhiibeen. Ma waxa weeyaan askarta inta la dhex geeyo qorigoogii loo dhiibo oo haddana ay ka dhex toosaan? No, waa in cashar loo dhigaa, waa in la xidhaa, waa inay muddo halkaa ku xidhnaadaan, waa inaan maxaan ku la dhex keenin ciidanka, waa inaan public la keenin. Kii lasoo isa soo dhiibaba waa POW baa la yidhaahdaa, prisoner of war. Markuu qof isa soo dhiibo waa prisoner of war, waa in la geeyaa meel oo lagu xanaaneeyaa bes. In qori loo dhiibo maaha, in askar la dhex geeya maaha. Waa nin dembi ka galay waddanka iyo shacibka, waa nin wax afduubay oo rag iminka ay u xidhan yihiin oo jabhada. Maaha in loola dhaqmo sidii dowlad alla khatara oo isa soo dhiibtay. No, waa jabhad yar oo intay haddana dharagto kaa dhex toosaysa. Yaan loo jajabnaan qof walba. Rag baa inaga maqan oo xidhan oo cadow u xidhan, weliba jabhada, dowlad uuma xidhna. Kaan hayaa dowlad buu xidhan yahay oo wax la siiyaa raashin oo waa la daweeyaa oo dadkiisaa loo ogol yahay oo soo siyaarta. Aniga yaa ii ogolka iga xidhan? Halkaasaa jananadii ay fadhiyaan oo lagu xidhay oo aan qof loo ogolayn oo lacagtooda lagu hor cunaa oo laga qaataa oo la kadeedaa. Dama isku mid baynu nahay? Maya. Ka soo tallaaba haddaba meel ha la geeyo, POW weeye, halkaa lagu hayo. That's it. Yaan la odhanin wuu isa soo bedelay. Maya, wuu kaa dhex toosayaa. Qori buu ku dhashay, qori buuna ku dhimanayaa. Maskaxdiisa taasa. Marka ayaan loo jajabnaan. Waxay la qabto ha la cadaabo, ha la qabto, maxkamadda ha la geeyo, sharciga ha loo geeyo. Wax kale annagu ma naqaano. Haddii kale miyaa, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, dalku sidaa ku socon maayo.
Aad baad Wistanow, aad baad u mahadsantahay professor. Professorkii baa inoo yimi, Professor Xasan.
Ku soco.
Inkastoo niyo magacii maalmaha iska bedelay oo waxaan kuli Xasan keliya kusoo qortay, Dr. Muumin baan arko magacii iska bedelay Professor Xasan. Niyo anigu aan garan waayo maxaa soo kordhay talo. Bal Xasan oo ka soo bax.
Asalaamu calaykum cab, waa isalaamay. Mujaahidadii baa joogto, hadday mujaahidadu joogto anigu waan muudkaan adkaystaa ma.
Niyo kaale, waan fahmayba soo magaca waxaad uga guurtay professoradda. War gartay gartay, haddaan wax fahmaadi fahansiisa ya ku soco.
Muudkaan adkaystaa mar hadday mujaahidadu arrinka dhammayso. Marka wixii dowladda kasoo horjeesta waa la xidhaya, waa runtii tallaabaa laga qaadaya. Dalku dowlad buu leeyahay, dowladda lagu daba faylaya. Fikradaas mujaahidadan anigu la qabaa. Mucaaradad hadda looma baahna. Mucaaradada marka doorashada ay soo dhawaataa loo baahan yahay. Hadda doorasho ma dhowa. Hadda marka aqoonsi baynu loo baahan inuu ka shaqeyno. Marka maadaama aqoonsi dowladda ka shaqeynayso, waa inaynu ku wada daba faylnaa dowladda, aynu noqonaa maqlayaal dowladooda dabagala.
Ya Xasana, maye, aqoonsigana waynu ka shaqaynaa, isku erey baynu ka noqonaynaa oo cidi kuma kala duwanaa. Wixii dee markaa wadaaca ku keenana waxaanu leenahay waad khaldan tahay. Arrinteena kale ee horumarka iyo dalka nabadgelyadiisa iyo isku hayntiisa iyo qarannimadiisana gacanta kale aynu kaga shaqaynayna. Marka dee dhinac keliya u jeesan mayno, tan iyo tanba waynaynu ku shaqaynaa. Taasaa saxa. Waa inaynu isasaxnaa, dhaliisha badan iyo turxaanta badan iska yaraynaa oo maxaa la yidhahdaa waxqabad aynu u jeesanaa. Oo xukuumadeennana waynu garanaynaa waxqabadkeeda, waynu garanaynaa siyaasaddeeda, waynu naqaanaa. Waxaa la ninaad taqaano kumaa tahay lama yidhaahdo. Marka hadda waynaynu toostoosinaa mar haddii joogaan meeshii oo hareeraha iska taagnaa oo ilaashanaa waddanka. Anigu beri hore oo sanad iminka kasoo wareegay baan sheegay. Soo waxaad garateen maaha, aan ku dalkeenna inaynu ilaashano wey. Intaynu toosin karayne, waxaan kuli ku duduwi karayne, si togan wax ugu sheegi karayne aan ugu sheegno. Marka muhay muud yar gal inaad marka maxaa la yidhaahdaa, dee arrinkaasi anigu sidaasaan u arkaa. Haddii xad istiraahdo dhaliil, Xasanow, dhaliil qaadan kari maayaan oo waxaan ku uri weli dabka ma saartay, biyo ma saartay.
Waxaad arkaysaa iyagoo karaya fadhiisan maayaanoo, waxaad arkaysaa iyagoo maxaa lagu yidhaahdaa, wax qoryo qoryeeniga, maxaa lagu yidhaahdaa, kuwii shaqaynayay ee shaqooyinka loo dirtaad marmarka qaarkood moodaysaa inay xaalado dhowr samaynayaan. Mala socotaa? War markaas soo wada dhawaada. Guuleeda ma joogtaa? Guuleed, Guuleed.
War waan joogaa.
Ku soco dee, ku soco inaad Caliyo waa ku soo qabanaya. Ku soco.
Caabiyo, laakiin waxay iska noqotay, ma garanaysaa wixii dee ma cidna Somaliland dee ma diidan oo dadku wada jecel yihiin. Shucuubtani waa shacabkii Somaliland oo Somalilandtooda way jecel yihiin dee. Oo dadkani dee ila cidi xorriyadu dadka ha moodin inay inaga laynoo keenay nabadda. Dadkan iyagaa nabadda shamay. Eeg, Soomaalida kale iyo waxaan kale waxaan kaga duwannahay waa inuu qofku horta fahmo dadka Somalilandarku waxay kaga duwan yihiin ummadahan kale Soomaaliya amba Geeska Afrika ku dhaqanba. Waa dad wax samaysta, waa dad niyad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo dadku iyagaa waxaan samaysay. Ma cid baa ku qasabtay inay nabadan samaystaan? Ila Hargeysa sida weegeed waad ogaad markay soo galeen Hargeysa, markii lasoo galay iyo Burco iyo Berbera sida weega soo ma garanayno dee. Qofkii caqli dee markaa garaad lahaa wuu garanayaa, soo maha sida u egayd. Qofkii kalena dee wuu ku arkay dhukmatiyada iyo suurada laga duubay sidee u ekayd markii Hargeysa. Dadka ma nabad in loo keenaad moodaysaa dee? Dadka guud ahaan unbaa qof yani maamul dee fiicani qabtay, laakiin oo dee laakiin dadku iyagaa samaysan nabadan dee. Nabadan iyo waxaan aad arkaysa iyo Hargeysa sidan isu bedeshay iyo halkaa imika lagu faanayo, dadka shacabku iyagaa samaystay moogta, ila cudumay samayn. Dadku waa dad yaqaan nabadda, waa dad wanaagsan, waa dad yaqaana se wax loo hamoodin nabadgelyada in laynoo sameeyey. Dadkeena Somalilandarku had iyo goraale hadduu imika qof jaarka way ilaaliyaan, qofka jaarka la soo degaya way iska eegaan. Marka hadduu san weyn yahay xitaa, hadduu xitaa sankiisu iska weynaa, qaarqaar iska san waaweyn weyn leenahay moogta, way saldhigay uga yeedhaan qolo booliis oo yidhahdaan naga baara ya. Eeg, dadkani markaa saasay u samaysan nabadgelyada lagu sheegaya baa moodin dadkeenu booliiskeenu inuu sameeyey, xukuumadahan iyo siyaasigeenu inuu sameeyey, laakiin dadkan shacabkaa baa sameeyey. Eeg, shacabku waa dad iska hoggaansan oo u hoggaansan ciddii u timaadaba.
Aad iyo aad, waa runta, waa runtaa taasi inaadee 100%.
Marka dadkaasi ammaan bay mudan yihiin. Markaasayna canaan waxaan qabsada, waxaan qabta, waa ku qasbantay, kuma qasbana, iyagaaba sameeyey se ugu qasban yihiin. Siyaasiyiinta kuma qasbana. Dadkeenu in yaro bay, in yaroo qabyaaladu bay leeyihiin. Qabyaaladaasunbaa wax ka wax u dhinta oo ribashta oo mashaakil usoo jiida, siyaasiguna usoo dhex maro. Laakiin dadkeenu waa dad qalbi wanaagsan, waa dad wanaagsan, waa dad caqli fiican, waa dadka caqligooda ku gaadhay heerka inay waddankooda soo gaarsiiyaan burbursanaa ee sidii u ekaa, maantana ay Geeska Afrika noqdaan meelaha ugu quruxda badan leh ee dee adduunkooda ku faanayso, iyagaa keena waxaa. Marka shacabku horta marka hore dee in la dhaliilo oo lagu yidhaahdo waa hebel baa ku qasbantiin, kuma qasbanay, waa inay dowladu shaqaysa helaan. Anigu waxaan aaminsanahay qofka siyaasiga ee Somalilandarku inaanu Somaliland aaminsanayn, laakiin shacabkaa aaminsan oo ku qasba. Siyaasiyiinteenu Somaliland maba aaminsanayn, anigu aaminsanahay oo qof kastoo siyaasada 80% sidaasaan iska aaminsanahay anigu, ama 90% markaan u fiirsaday. Oo dee waa tan dowlad kasta oo inoo timaada waxbaa laga soo daba tuuray, markay muddo haystaa unbaa dhaldhaliila. Iminka dowladdani dee markii ay nala iminka dowlad baa ina haysata, waa run, dowladda ina haysataa dee Somaliland way la dagaalantayba, way ka hortimi oo dadkii ka dagaalamayay Laascaanood 90% siyaasiyiinta waxay ahaayeen dee xusbiga wadanaya iminka xukuma wadanka. Haddana waa anagan dee ku daba faylayno, waa okay, waan soo dhaweynayna, ahlan wasahlan baan leenahay, bal noo shaqeeya uun, waxaa doontaba sameeyo, waxaa doontaaba tuurtuuro. Xataa yani mudaharaadkii u dambeeyey iyo ribashkii u dambeeyey Laascaanood iyagaa ka riday baa laleeyahay. Xataa waynu ogeyno dee ra'iisal baarlamaankii baa dee waynu wixii dee waynu garanaynaa. Waxaa la yaalay waxaan imika joogay ee meesha jooga dee waa dadkii lahaa. Markii waxaa ku jira in adeer Caabiyow xukuumadda waxaa ku jira kii lahaa, ma garanaysaaye, halkan waxaa ku abuuran xabaal qubuureed, qubuur jamaaci ba halkan laga
20 baa halka 20 baa lagu riday, sidii yareed u dheh, sidii yareed.
40 baa halkan lagu jiray. Halkan waxaa ku jira weliba rag maaha, waa dumar buu lahaa, 40 dumar halkan ku aasan. Kii xukuumaddu ka mid yahay. Dadkeenu waa dad wanaagsan. Marka ya waxaa la jooga kii adeerkii oo xidhan ku lahaa in hal toogto ayaa xukuumadda ku jirayna. Yaa waa xukuumaddan anigu waan soo dhaweynaa. Haddana waa kuwa dadku haddana dad wanaagsan yihiin, ay qalbi wanaagsan yihiin, waa kuwa la shaqeynaya de. Haddana maanta inta haddii lagu yidhahdo madaarkiibaabay joogaan qaar laga qaqabanaya ayaa kuwii adiga kuwa ku gowracayay Muqdisho ayaa airportka Hargeysa jooga oo xukuma. Xasan Sheekh adeerkii in adeerkii baaba xukumaya baa lagu leeyahay madaarka, isagaaba haysto mas-uulka. Dabeedna maalin hore bilowgii waa nin la yidhaahdo in Caydido ayaa ka hadli jiray iyo waxaan markaa ninkaan maana garanayn runtaa wanaagsane, laakiin ayaan dhaweyto waa tii la qabtay dee ninkii dhammaan mas-uulka ahaa. Haddana qaar kalaa la qabtay oo mas-uuliyiin oo militarigeena kuwii tirakoobka ku sameynayaba.
Hay-addii loogu magaca garanaysaa in qandaraaska ku soo qaatay inay iyagu ciidankeenaba tira ayaa haddana la qabtay. Dee inaan waxaas wax dowlad maaha.
Guuleedo, arrintaa maalintii ugu gabadh bay ahayd weliba oo berikaa haysatay, berigii ugu horreeyay xoog iyo xoog baynu uga hadalnay arrinkaa oo xukuumadda waynu ku dhaliilnay. Weliba wax badan baa loo sheegay, waxay ahayd dee inay qaadato, maxaa la yidhahdaa, warbixintaa dadku soo gudbinaya ku soconaya.
Waa fadeexad inaad armaya marka waxaasoo kale dhan waa fadeexad xukuumadda dul hogaanaysa. Xukuumaddu dee wax way qabatay, laakiin anigu xukuumadda inaan markaas saa u fiirsaday, saa u eego, dadka hareeraheeda jooga bar baanay wada soconba. Anigu waa saa isleeyahay dee xukuumaddu iyo madaxweynuhu waxaan aaminsanahay inuu yahay qof Somaliland doonaya shacabka inuu shaqeeyo. Wado waaba kaa tegay halkaasoo halka waxaynu tusayso sawirkii baynu arkaynaa oo guud ahaan baynu qaadanayna, sawirkiisa baynu qaadanayna, waa kaa dadaalaya ee dhoofaya ee Imaaraadka tegaya, cararaya ee Israa'iil tegaya, dee dadka usoo qaadaya, ma garanaysaa, waa dadaalaya. Laakiin xukuumadda la shaqaysay wasiiradiisu bar baan ahayn ba ama kule Somalilandba. Anigu waa saan aaminsanahay dee inaadeer ya waayo Somaliland qaar baan xukuumadda lafteeda bar ahayn Somaliland.
Markaad wax aragto shaki baa ku gelaya.
Marka Guuleeda, ma waxaad leedahay madaxweynaha wasiiradiisa waa loo soo doortay baadna leedahay markaas?
Hayo, nin baaba inoo sheegay wasiire, ma ogid miyaa inaan hoshay, ma ogid miyaa? Sow kii nagu yidhi inaan Khadar xukuumadda inaan madaxweynuhu wuxuu keenaa 10%. Miyadaan sheekadaa maqan markuu khudbaddaa jeedinayo? Inta kale inaan dadkii soo inaan la shaqeynayo xisbigiisa iyo dadkiisaa keenay buu kuleeyahay. Xukuumaddiisa qoladii la shaqeynayay waa qoladu waa iyaga.
Wali maa dhegaysanaya khabarka madaxtooyada jooga.
Dee haa, Khadarka madaxtooye nagu yidhi, soo kisugan yahay dhowtay nagu yidhi yani dadka maalintu khudbadanaya ma dhegin khudbadii dee ka eegayo Facebooka dee ee dadka o dhan la yaabsanaayeen. Wuxuu yidhi annaga yani dadka la taageerayaashiisa iyo dadka dee ma garanaysaa ee xukuumadda waxaa taagan ayaa keena 90%.
Oo markaa Guuleedo, hadalka halkan inala jooga, hadalku inoo sheegay baa markaa iyo hadalkaasi uu isu tegaya, wuu dhawoobayahay.
Ha, marka in adeer waxaan ku leeyahay xukuumaddan baan wada soconba. Hadduu madaxweyne shaqaynayo, anigu waxaan ku leeyahay wasiiradan lama shaqaynayaan. Waayo in adeer haddii wasiiradani shaqaynayaan oy sax tahay, maalintii u horreysay xukuumaddu soo qaaday ictiraafka, caabiya balo fiirso, waxay nagu tiri waxa la yaalay wixii ictiraafka ka hor yimaada waanu xidhaynaa. Sudhiiba waxaa ka hor yimi oo xitaa calanka digada ka dhigay sheekha inoogu weyn, oon anigu weliba aad u taageero aadna u dhegeyso, sheekheenna weyne inaan Sheekh Mustafa ayaa digada ka dhigay ictiraafka gebigiisa ma calankii ya haddana wuu ku celiyey. Ma cid baa la hadashay? Ya wagarada war meesha waxbaa isdhex
Saan Guuleeda, saan kuu fahmo, waxaad leedahay madaxweynuhu kabinetkiisa muu soo dhisan imika, keligii buu socdaa, kabinetkuna keligood bay socdaan baad leedahay.
Laba qof iyo saddex qof baa la yaabaa in la socdaan. Horta ninkii la socday waa kii iska tegey, ninkii saxda ka ahaa ee sidiisoo kale u
Marka isagu qof muu soo dooran baad leedahay, qofna cabinet isaga madaxweynuhu isaga kabinetkiisa dhista eh.
Maya,
Marka waxaynu
Muu dhisan adeer. Innaga waxay noogu cabinet la dhisay waxaa noogu dambeeyey dowladdii inaan maxay ahayd Siilaanyo oo iyadu xukuumadda soo dhisatay. Dowladdii ka horreysay xitaa in Cigaal iyo hogaaminayeen Daahir Riyaale, odayaashaa keeni jirtay wasiiryada, odayaal baa keeni jiray. Laakiin dowladdii iyo xukuumaddii Kulmiye waxay ka khalastay wixii suldaanka la odhan jiray oo siday doonaan ba haynoo goleen, siyaasiyiin baa xukumaysa waddanka iyadoo markaa loo doortay. Iminka waxaa kusoo noqday odayaashii. Odayga Habara walbar buu keensatay, waxaa la wixii Habara wale wasiire isagaa keensaday, 80% isagaa keensatay.
Maalin Shaqada madaxweynaha ahayd marka inuu iska shaandheeyo dadka loo keeno ama dadkan dee uu xilka u dhiibanayo.
May, dowladdan odayaasha xukunta, odayaasha iskamay dejin dee soo dejiyey. Odayaashu waxay leeyihin baartigoodii, odayaashu wasiiray leeyihin. Soo kii noo sheegayaan doraato mid baa hadlay, Muuse Cabdalle weliba laygu yidhi, waa abtigay aniga, reerku waa reerkay dhalay. Mid Muuse Cabdalle oon garanayo weliba hadho salaadiinta waaweyna wuxuu ku leeyahay inaan anagu bilaa fiisa kuyaga waxaan ku keenay bilaa baashi, bilaa CV, yani CV male. Waxaa la yaala waxay bartay bale buurtaan toos uga soo daadisanaynaa, waa inaa qabashaan buu ku leeyahay. Soo maad fahmin?
Bayroolka ma ku jiraa buur bayroolka?
Ya meeday inaad waa sida xukuumaddan. Marka waxaynu ku noqonnay xukuumaddii odayaashu keeni jireen ayaynu dub ugu laabanay, oo dee sababtii odayaalbaa buurta kasoo dejiyey, odayaalbaa haddana wixii uu camiray.
Markay odayaal markay keensadeen, yaa loo cagajugleynaya lagu leeyahay isma dhaqaajin kartaan? Xasan baa maanta oo dhan lahaa isma dhaqaajin kartaan, yaa loo hanjabayaa markaas?
Dee odayaashu bay cagajugleynayaan.
Waa halkii ina Salaban weyne ah.
Waasa odayaal baa keenay xukuumadda, 90% odayaal baa keenay. Madaxweyne wuxuu keenay baa laleeyahay 10% 50 ku sheegayo. Wasiir dhan baa inoo sheegaybe, wasiirkii madaxtooyada inoo sheegay. Inaadeer maxaa hadhay? Ya dadkii soo doortay baa le buu yidhi. Ya ma garanaysaa iskale dee dadka soo
Guuleedow, adaa ku wata ee madaxweynuhu markuu meesha qabsado, raggii la shaqeeyey iyo salaadiintii la shaqaysay iyo dadweynihii ayuu ka soo dhex dooranayaa qaar, ila qaar baa la soo halgamay.
Oo u soo maalbixiyey kuwiibuu horta maslaxaya. Marka u horeysa dowlad walba intii la shaqaynaysay ayay horreysiiyaan, laakiin sanad kabacdi isku shaandhayn buu sameeyaayo, dee rag xuluu keenaa oo cilmigii wata oo aqoontii wata.